Waan salaamayaa channelgalayaal dhammaantiinba, galab wanaagsan, soo dhowaada intiina liveka nala socota ee Zoomka tooska ugu jirta iyo inta insha Allah gadaal ka daawan doonta recording kamba. Waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan, soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Waxaan rajeynayna fiicantiin oo caafimaad qabtaan insha Allah. Waxaynu ku jirnaa Zoomkeeni weynaa ee asbuuclaha ahaa aynu ku taxliilin jirnay xogta suuqa iyo waxyaalihii isbedelay asbuucii lasoo dhaafay iyo waxa la yidhaahdo sida ay nala tahay fursadaha asbuucaas hor ujeeda haddii ay jiraan qodobo waaweyn ay tahay inaynu sii address karayno ama kasii hadalno iyo guud ahaanba trendiga iyo xogta oo dhan. Marka waxaan rajaynaa inaad fiicantiin oo caafimaad qabtaan. Dabcan waxaynu joognaa maalinimo Isniin ah oo ku beegan 26-da Juun 2023-ka. Waxaan rabnaa insha Allah inaynu isla fiirino asbuucan sida uu suuqu eg yahay insha Allah. Hore ayaan ka bilaabi doonaa inaan shashada share gareeyo, kadibna aynu casharkeena guda galno. Balse sida aad badankiin iga codsanayseen, waxaan isku dayayaa Zoomka inaan ku daro talooyin, specifically asbuucan laba talo oo midna ay gaar u tahay dhalinyarada trading psychologyga rabta inay fikrad ka hesho, midna ay gaar u tahay isku diyaarinta suuqa, hadday noqon lahayd asbuucle iyo hadday noqon lahayd maalinlaba. Marka insha Allah markaan taxliilinteenna iyo qodobada suuqa aan isla fiirinna, marka aan dhameeyo labadaas qodob inaan kusoo noqdo ayaan isku dayaya insha Allah. Haddii aan ilaawana idinkaa soo xasuusin doonaa. Tamaam, waa hagaag. Soo dhawaada intiina gadaal naga soo galaysa. Waxaan rajeynaya insha Allah meesha wax marayaan kala qabsataan. Waa guda galaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo videogii part twoga ee fundamentalka uu soo socda. Sabtidii ayay ahayd inaan duubo. Saa idiin sheegaba, videoyada fundamentalka ah ee YouTube soo gelinayo ma ahan wax sii diyaarsan oo in lasoo geliyo keliya u baahan. Mid ayaan diyaarinaa, falcelintiinaa sugnaa, kan ku xiga ayaan diyaarinaa. Marka Sabtidii ayuu qorshahay waa inaan diyaariyo, balse cilado farsamo ay soo wajahay darteed ayuu dib iiga dhacay inaan insha Allah caawa ilaa beri inayna soo gaarsiiyo. Sidoo kale qodobka aan kaga hadli doono fundamental analysis qaybta labaad waa qodob aad u baaxad weyn. Waxaan ka hadli doonaa doorka uu leeyahay central bankigu, qaabab kala duwan central bankigu lacagta u manipulate gareeyo. Sidoo kale waxaan ku falanqayn doonaa videoga qaybta labaad ee inoo soo socota talooyinkii aad ka soo celiseen qaybta koowaad, haba ugu muhiimsanaatee websiteyada laga akhriyo wararka inaan idinla soo wadaago, tusaalayaal inaan soo qaato taxliilintii labada qaab inagoo samaynayna iyo waxyaalihii kaloo falcelinada ahayo aad kii hore kasoo samayseenba. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan videoga labaad aan ku dabaqno. Marka insha Allah asbuucan gudihiisa wuu idin soo gaarayaa part two haddii uu Ilaahay idmo. Waan ku soconayna. Marka shaashadeeda Trading View waa aragtaan soo ma? Asbuuci runtii inaga dhammaaday asbuuc wuxuu ahaa asbuucii yaan odhane bishaan inaga dhammaanaysa ee last weekend aynu ku jirno. Runtii waxay ahayd bil very interesting ah. So many waxaa jiray major newses, so many waxaa jiray waxa la yidhaahdo fundamental points suuqa saameyn ku lahaa. At the same time na summer bay ahaydoo waa iska taqaanaan summer monthiga bilihiis u horeeya volumeka suuqa inuu yaraado waa wax aan inagu cusbaynan marar badan aynu ogeyn, balse waynu isla eegaynaa insha Allah sida xaaladdu u eeg tahay suuq asbuucina siduu yahay. Sida caadadaynu haddaynu isla fiirino kalendarkeenna ama waxyaalaha aan sugayno waxa la yidhaahdo asbuucan, runtii wax saa u waaweyn oo badani ma jiraan. Waa sax oo Canadian dollarka waxaa kasoo baxaya Talaadada beri ah, waxaa kasoo baxaya CPI ayaa Canada kasoo baxaya. Maraykanka durable goodski way jiraan oo waxa la yidhaahdo medium effect buu leeyahay, laakiin still suuqa waa uu dhaqaajin karaa. Oo last week waxayna ogeen warar runtii medium effect ama very low effect ay ku qornayd ama ku label garaysnaa inay saameyn muuqato suuqa ku lahaayeen, wayna u jeednay. Marka dollarka warka ugu weyn calaa xal Khamiista ayuu jiraa oo ah final GDP gii soo maa. The final GDP of the US wuxuu jiraa exactly waa kana quarterkan final GDP-giisa ayaa wuxuu soo baxayaa maalinimada Khamiista. Sidoo kale warar adigu dhowr way jiraan. Employment claimskiiba, unemployment claimskiibaa jira in wax badan ka sheekeynay oo ah qodob hordhaco ah badanaa labor marketka iyo xaaladihiisa. Sidoo kale nimanka la yirahdo GBP Arbacada waxay sharaxi doonaan hiketii waalida ahaa oo ay last week sameeyeen. Waa ka horeysaan baan filayaa Great Britain pound, lacagta poundka last week in ay kor u qaadeen ama ay hike ku sameeyeen interest ratekii, taasi oo si fiican runtii looga dareemay suuqa. Marka Governor Bailey ama ninka ugu sarreeya Bank of England ayaa isna Arbacada hadli doona. Last 2-3 weeks ayaan si fiican fundamentalka waqti u gelinay. Marka waa intii un ciwaanada isbedelaya, laakiin wixii aan ka sheekeynay last week, wixii aan ka sheekeynay week after week before that unbaa every week suuqa ku falanqeynaysa. Muhiimna aynoo tahay inaad guys fahamtaan markaan aniga soo galo Zoomkan Axadlaha ah, Ee aynu iskugu nimaano asbuuclaha ah, ujeedkiisu wuxuu yahay inaan idinku tuso qaababka loola deal garayo suuqa, si markaa keligaa noqotid oo aad group iyo macallin iyo arday iyo dad aad ka maarantid, si aad khidadahan iyo tacticyadan u isticmaashid. Tusaale ahaan, galab kastoo Axad ah waxaa la sameeyaa ilaa habeenka Isniin suuq soo furmayo in la akhriyo wararka, in la taxliiliyo wararka, kadib alarm lagu samaysto telefoonkaaga oo aad ku macnaha ku save garaysta alarm maalinta iyo saacadda uu soo baxayo 30 kahor, inaad fiirisid suuqa siduu egyahay 30-kaas kahor, inaad fiirisid waxyaalihii aan kasoo hadlaynay sida forecastiga warka iyo previouska. Haddii la forecast garaynayo isbeddel waaliya inuu soo socdo, inaad la socotid overall pictureka every dayna. Sidoo kale inaad samaysid oo asbuucii mar samee, sax, every day. Beri markaynu soo shaqo galno, waa Talaada, soo maaha? Meeshaana aan ka bilaabo aniga waa calendar newskayga wey. Intaana wax kala samayn, waxaan fiiriyaa Myfxbook ayaan aniga aad u isticmaalaa, maadaama doolarka xooga saaro. So waxaan sameeyaa Tuesday, tomorrow markay tahay, all the major and medium newseska waan fiiriyaa ee markaas la filan karo. Marka the point aanan sidaan asbuucyada lasoo dhaafay aan xoog u sharaxayn qodobada because adaan kuu daynaya. Haddii kale waxay noqonaysaa maalin kasta qof qalinka loo hayo inaad noqotid. Sidii aan last ugu sharaxnay, wiigii ka hore u sharaxnay, wiigii ka hore u sharaxnay, isbuuc kasta bilowgiisa waxaa la rabaa inaad la socotid wararka suuqa kasoo baxaya, xilliyada kasoo baxayaan, lacagaha kasoo baxayaan. Lacalla haddii aad ka mid tahay dhalinyarada, ma garanaysaa, isticmaalaha prop firmska sida My Forex Fund iyo FTMO iyo idinka wuxuuba idiin sii yahayba xaalad khaas oo waxaa ogtihiin haddii ayadoo news weyn uu jiro trade aad qaadataan, tradekaasi inuu slippage jare kugu samayn karo, isagoon stop losski kaa gaarinna uu kaa saari karo, akoonkiina kaa gubi karo. Marka waa another major reason ama waa sabab kaloo aad u weyn oo idinka idin gaara bay khasabta inaad markasta la socotaan wararka kasoo baxaya suuqyada, kadibna falanqeynta aad samayn kartaan. Way fahamsan Soomaa channel kaliya? Qodobka si fiican buu nuxurkiisu u cadiyaa. Waa ka gudbaa. Tamaam. Marka waa idiin sheegay warar badan oo waaweyn oo asbuucan anigu aan aad uga welwelayahay ama aan isleeyahay inaad iska ilaalisid baa jira. Horta iima ay muuqdaan, balse saa idiin sheegay, talooyinka gadaal baan ugu soo noqon doonaa, maadaama dhalinyarada qayb ka mid ah ay Maqrib u gaarayso. Waxaan rabnaa qodobada waaweyn ee suuqa inaan horumarsanno. Wixii dambe oo sheeko iyo taxliilin iyo talooyin iyo afkaar ahna gadaal baan u dhiganana. Marka haddaad Zoomka soo gashay, meesha aan maraya kala qabso, nala soco, waxa aan falanqeynna dhegeyso. Insha Allah hadhowna waxaad arki doontaa insha Allah wixii dambe oo talooyin gadaal baa ka arki doontaa. Sidaan arkaynaba jana galayaa, last week horta waxaan xusay intiina nala joogtay in pullbacktan runtii aysan meel fiican ka dhalan ayaad ogeydeen, oo waa sax, DXYda hoos bay u socotay momentum ahaan, sababtoo ah waxaa la joojiyey finally hayntii la hayay ayaa la joojiyey 2 weeks ago. Waxaad ogtihiin DXYda in ay central bankiga Maraykanku ama the Fed wax loo yaqaano ay runtii ku hayeen waardiye fooqal caqliya, oo ay every month ay interest rate kor u qaadayeen, ay isticmaalayeen other monetary policies, ilaa last week oo bishaan bilowgeedii ahayd inaysan kor u qaadin, aysan waxba isbedelin. Haddii marka qof inaga mid ahay uu shay kor u hayo, ya deetana uu go'aansado shayga inuu sii daayo, maxaa dhacaya marka dambe? Ya halkan circlekan baa kor u haysa. Marka dambe haddaad haynta aad ka daysid, aad haysid macnaha, ama ilaalinta aad ka daysid, what is the natural effect oo aad filanaysid markaas? Of course wuu soo daadanaya, wuu soo yaacaya. So dollarka aad arkaysid for the last 15 months waa la ilaalinaya, waa la waardiyenaya. Marka waxay rabaan inay aaminaan waxqabadkii ay sameeyeen 15-kii bilood lasoo dhaafay, hadday noqon interest rate kor loo qaado, hadday noqon lahayd other monetary policyga sida 10-year yieldiga iyo bondka iyo, maxaan ku irahdaye, wax loo yaqaano, insha Allah video soo socdana waan kaga hadlanaa, waxaa la yidhaahdaa required reserve. Lacag la dhahayaa jirta oo bangiyada laga qabto, ma fahmaysaan? Oo ah dadka shacabka ah ee Maraykanka ah waxay isticmaalaan waxaa la yidhaha sida caadiga commercial bankska ama private owned bankska ay isticmaalaan, soo ma? Dowladduna maxay maamushaa iyadu? Ila dadka lacagtoo jeebkooda ku jirta wadda ay usoo martaa jirta. Iyadu waxay maamushaa bangiyada, sax? So marka waxaa jira reserve requirements wax la yidhahdo oo uu bangigu uu ka mid ah qodobada quantitative easingka uu isticmaalo oo suuqa ku xakameynayo. Adigu so many monetary policy ayaa lala daba taagnaa dollarka, yaana waxba war kugu daalina. Last month waxay bilaabeen marka dadaaladii ay soo sameynayeen inay mirahooda sugaan. Qofku markuu dadaalo, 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 arrin ka shaqeeyo, ka shaqeeyo, waa inuu sugaa marka effectigeedii inay dhacdo, soo maa? So waxay rabaan inay aaminaan marka shaqadii ay qabteen iyo waxa ka dhici doona iyo waxay kala kulmi doonaan. Way fahamteen, sooma? Marka because of that, boodboodka doolarka aan ku arkaynay last weeks waxa weeye effectigiisii ayaan filanaynaa in downtrendkani uu bilowday oo uu 4 hourkeeni jabiyena. Dee marka uu interest ratekan soo baxayay ayaynuba la soconayo, aynu ogeyn. May garateen? Last week marka waan ogeyn in suuqaani uu runtii pullback u baahan yahay, necessaryna ay tahay pullbackta in la helo. Imise qof baa nala joogta last week markaynu ka sheekeynaan arrintan? Waxaan gaadina kulligeen marka, janna galayaal, in zonekan la yimaado si aynu fursado u qaadano, soo mahay? Zonekan kore in la yimaado, dee meesha no man's landka ah inaan wax ka samayno annagu ma aynaan doonayn. Way la socoteen, soomaa, janna galayaal? Chatka igala hadli kartaan dadkii ila socday. Waxaan doonaynay in korkaan la yimaado, sax? Asaate maxaa dhacday marka? Korkaan isagoo loo soo socdo ayaa halkan waxaa ka dhacay maxay? Halkan waxaa ka dhacay in counter trend break uu dhaco oo 15 minute keeni la jabiyo, sax? Kadib meel dhexe ayaa la joogay. You didn't know what to expect. Anyways, waxaa la isku dayay in buy la bilaabo 15 minute ka. Buy waa bilaabmi waayey. Okay, kadib down trend baa bilowday oo lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, down trend ayaa haddana bilowday. Okay, marka waxaa la yiraahdo waxaa jira marka qodobo runtii marka la trade garaynayo ama aad suuqaaga dhisanaysid ay muhiim tahay inaad runtii aad dhinacyo badan ka fiirisid. Waxaa ugu horreeya oo kale, markaad trend follower tahay, adiga waxaa ku xukuma trendiga. Choice baa leedahay adigu oo waxbaad xiiseynaysaa, ma ogtahay? Waxaad is leedahay sidaan suuq inuu ku noqdo ama ku fiican tahay iyo waxyaalo lamid ah, oo trendigaagu adigu macnaha aan weli laysla gaarin, adigoo overall pictureka, momentumka fiirinaya, supply demand zoneka fiirinaya, qodobo badan fiirinaya, waxaad is leedahay qaab u fakar ama qaab baa wax u fiirinaysaa. Then suuqiina qaab kale ayuu sameynaya, soo ma? Then marka maxaa iska hor imaanaya? Biaskaagii iyo qaabka wax u rajaynaysay iyo realitygii. Markaasoo kale yaa la raacaya oo xukunka yeelanaya markaasoo kale? Ruleska, soo maa? Ruleska ku xukumaya, biaska maaha. Annaga biaskeenu wuxuu ahaa waxaan xiiseynaynay in la yimaado, in korkaan la yimaado ayaan xiiseynaynay, soo maa? Waxaan xiiseynaynay dhaqaaqan soo socday inuu in uu korkaan yimaado ayaan xiiseynaynay, sax? Then biaskeenii saasuu ahaa. Ruleskii maxay sameeyeen marka? Ila marka aad bias qabtid ama aad fikrad lacag ka qabtid, deetana aad sugaysid natiijada, waxaad sugaysaa in lower time framesku ay xaqiiqo u bedelaan fikirkaaga, soo ma? Markaa rabtid inuu 4 hour uptrend bilowdo, 4 hour uptrendkaas xaggee la rabaa inuu marka hore kasoo bilowdo? 5 minuteka, 15 minuteka, 1 hourka. Kadib baa la rabaa inuu 4 hour ka noqdo, soo ma? Ama xataa ilaa 1 minute 1 second waa kasoo bilaabi kartaa. So biaskaaga waxaad marka rajaynaysaa inay waafaqdo xaqiiqada suuq. Maxaa nagu dhacday annaga? Biaskan wuxuu zonekan kore inay yimaado. Isbuuc hore markuu suuqu furmayo waa la jabiyey. Dan halkaasaa khalkhalku ka bilow. Waxaynu arkaynay isbedelo badan inay jiraan runtii. Deetana new downtrend baa bilowday. Downtrendkan markuu bilowday, dhalinyarada aan iskala soconno siye iyo meelaha kale aan zoomam kasoo galno, Arbacadii miya mise Khamiistii? Waxaynu fakaraynay, I think inay Khamiistii ahayd. Halkan markuu suuqu Khamiistii marayay, what was my prediction? Wuxuu ahaa ama biaskaygu wuxuu ahaa in ay dhici karto in suuqaani u kor soo aado, oo zonekan iyo waxaanoo aan jirin ayaan waxaan sii qiyaasanay ama aan sii filannay. Ma fahmaysaa? Sababtana waa ku sheegi doonaan qaabka u filanay. Suuqa oo bartaa maraya oo aan markaas new 1 hour lower low aan heli rabno ayaan waxaan sheegayay in ay sidaan dhici karto. How many people baa nala joogay zonekii siya oo Arbacadii nagula jiray iyo keeni kala dhalinyarada aan ku jirnay? Of course, lacaga looga faa'iidaystay way jireen, sida USD JPY waa looga faa'iidaystay. Korkaa marka la yimina USD CAD baa looga faa'iidaystay. Waan ogahay in lacaga looga faa'iidaystay ay jireen, balse mustaqbaliyan markaan hadhow anigu kula joogin oo saan oo kale aan wax kula taxliilin karin, si aad qaabkaan oo kale ugu fikirtid, maxaan aniga go'aankayga macnaha ku salaynaya ugu fikrayay laba waxyaalood. Kow, waxaani inuu manipulation ah waa iska muuqatay, si halkan aan ka arkaynaba, oo haddii uusan waxaani manipulation ahaadeen, 15 minute la jabiyey new downtrend buu bilaabi lahaa, sooma? 15 minute la jabiyey halkan, marka 15 minute la jabiyey, dee maxaa bilaami lahaa? Waxaa bilaami lahaa impulsivekan walaalkii in la helo, sooma? Impulsivekan Walaalkiis oo hoos u socda in la helo ayaa ku xigsan lahayd, sooma? Marka counter trendkeena la joojiyey, markastoo trend aad la socotid, maxaa u baahan tahay? Counter trendkeena akhrina. Counter trend waa la jabiyey, sax. Haddii marka counter trendkaaga la jabiyey, isla markii haddana isaga kor loo jabiyo, meesha calaama su-aashaada koowaad weeye. Waad u baahan tahay inaad fahamtid there are a lot of liquidities up and down oo suuqa la cunayo, meaning dadkii halkan suuqa ka xiiseynayay oo buyerska ahaa iyo kuwii halkan ka xiiseynayay oo sellerska ahaa, labadaba dhagaha laga tumay in this case, sida halkan aad ka arkaysa. Then you have to wait for a clear direction. Markaas maxaa ku xigay? 50 minute down trend baa ku xigay, sida halkan ka arkaysid. Isagu xaqiiqa noqday 50 minute lower low, 50 minute lower high, 50 minute lower low. Maxaa laakiin muuqday markaan 50 minute kan helnay? Waxaa muuqday in halkanna imbalance ku jiray weynaaday. Okay, imbalance ay fooqal caqli tahay in hadda laga tago iyo halkan ka muuqday. Halkanna maxaa ka muuqday? Isaga mid ka sii weyn oo aysan macquul ahayn in iminka laga tago. Waa sax. Innaga ilaa sanadka bilowgeena overall biaskeena dollarka muxuu ahaa? Ilaa sanadka bilowgiisa overall biaskeena, maya, overall biaskeenu sell waayo dollarka sanadka bilowgiisii. Habka fog oo aan qiimeynayno ama qiimeynteena foga, markaynu dailyga iyo weeklyga aadno, waxaynu ognahay in dollarku ay lagama maarmaan tahay gooru yaacaba inuu yaaci doono, weliba si foolxun u yaaci doono oo uu hoos aadi doono macnaha, sax. And which this was the reason ay interest rate iyo waxaasoo dhan u ilaalinayeen, iyagoo isku dayaya inevitablekaas inay fogeeyaan. Waa sax, dollarka downtrend baa laga sugaya bigger picture, hadhowaata ha dheeraato, daily downtrend baa laga sugaya. Okay, ilaa ma garanaysaa dhulka hoose ah. Zoom dheer baan ka galnay, waan falanqaynay, wax badan baa ku celcelinay, laakiin taas waa mustaqbalkii. At the same time, the tomorrow iyo Arbaca iyo Khamiis trade baa u baahan tahay. Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco iyo this week iyo next week iyo bishaan iyo inta go'aanka weyn uu ka imaan doono ama biaska weyn uu ka mira dhali doono, waxaa la rabaa inaa everyday waxa isbedbedelaya la dhihi karan kartid. Maxaa marka ku qiimeynaysaa? Qodobada aa baratay. Supply and demand zone waxay kaa caawinayaan inay fikrad kaa siiyaan always dhinaca order flow aadi karo. Imbalanceyada iyo counter waxa loo yaqaano imbalanceyada iyo maxaan ku idhahdaa order flowna waxay kaa caawinayaan inay fikrad kaa siiyaan dhinaca la aadi karo. Maxaan anaga ku qiimeynayna marka movekeena? Waxaan ku qiimeynayna those two imbalances in la xiri doono. Mala socotaa? Ha, iminkana aniga biaskaygu still waa in kor loo sii socon doono. Okay, halkaanaan joognay markaan kor filanaya aniga, because waxa aan korkaa u filanaya welina u daba taaganahay based on my analysis waxa weeye, waxaan ogahay in korkaan imbalance kaloo yaro ku jiro. Waan isleeyahay goore noqotaba korkaan intii la tago ayuu sellka weyn soo bilaaban doonaa, hadhowaad ha dheeraato. Marka korka la tegi doono makana all the way upkaas miya, mise xataa imbalancegana lasoo xiri doonaayo korkaan intii la yimaado? Okay, imbalancegan intii lasoo xiro oo korkaan la yimaado miyaa had iyo kow marka hoosta weyn oo loo socdo lasoo caadi doonaa? Waa ognahay in hoos weyn loo soo socdo oo ilaa iyo de intaa suuqa waa la soo soconay. Waxaanu iskaga sawirnay maa, ilaa iyo intaa suuqa waa la soo soconayo. Every week waxa dhacaya weeka ku xiga waa sii arkayn, waa la soconay, waa intii un. Marka this trending thing runtii waa wax isku mid ayuu kusoo celcelinaya. In qofku uu suuqa fahmaayo waxyaalaha fududeynaya waxaa ka mid ah wax isku mid ah oo aan isbedbedelayn oo wixii bishii hore dhacay iyo bishii ka horeysa dhacay buu suuqa kusoo celcelinaya. Your job marka waxa weye inaad baratid qaabka loo akhriyo waxaan soo noqnoqonaya, si mustaqbaliyan markay soo noqdaan aad uga faa'iidaysan kartid. Mala socotaan? Aniga biaskaygu wuxuu ii sheegayaa weli in suuqaani uu bigger pictureka asbuucan iyo inta bisha ka dhiman ilaa laga gaarayo NFP next week, waxaan rajaynayaa aniga in kor loo socon doono, balse surprise igu noqon maysa haddii uu soo degdego sellku. Okay, saate si ay taa u dhacda, marka movekan hadda bilowday muxuu u baahan yahay? Movekan buyga ah ee iminka bilowday ee kor aaday, walaalkay, muxuu u baahan yahay? Pullback u baahan yahay, soo ma? Movekana waa pullbacks. Pullback inuu helo ayuu u baahan yahay. Pullbacktan hadda daawananaa marka anaga we don't know meesha ku istaagi doonta, zonekan miyay ku istaagi doonta, halkan miyay ku istaagi doonta, because this is a brand new move oo haddii ku kor usoo bilowday, sax. Sidoo kale 4 hourka in la kala wareejiyo jihada, ama xataa haddii aan la kala wareejin, 4 hour lower highga dib loo soo test gareeyo ayaan rajaynaynaa, hadhowaad hadheeraad. Soo marka isku soo wada duub, DXY-ga ama dollarka sida hadda muuqata, halkan xataa waxaa lasoo jebiyey maxay? Halkan waxaa lasoo jebiyey, sida arkaysid, 4 hour waxaa lasoo jebiyey potential lower high 4 hour ayaa lasoo jebiyey, which gives us a reason aan u aamini karno in kor loo sii socon karo intaan in ka badan, si halkan ka arkaysa. Oo suuqan waxaan ka rajaynaynaa one more move oo korkaana. Okay, inta marka movekaasi ka dhacayso, maxaynu marka annaga bias ahaan euro USD, GBP USD, USD JPY maxayna anfici doonaa? 15 minute ayaan tegan doonaa. Kadibna 15 minute trendiga lacagtan ayaan xooga saari doonaa inaynu si hoose ula socno. 15 minute lower highgan inoogu soo dhow kaas weeye, sooma?
Waxaan sugaynaa marka dhaqaaqan soo socda ayaan sugi doonaa marka uu kala wareeg bilaabo, innaga oo rabna inaynu helno clear 15 minute direction inaynu helno ayaynu u baahannahay si uu suuqu kor u aado. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in one hourka downtrendkii halkan ahaa one hourkin isagana la kala wareejiyay ayaan rajaynayaa, sooma? Badankii waa idin diyaarsanta. Aniga sida idin sheegaba, Sabtidii, Axaddii oo dhan computer ma aanan joogin, oo saaka ayaan setupskayga oo dhan dhistay, researchkayga sameeyey, fundamentalka akhrinayay, qodobadoo dhan ilaa saaka ilaa hadda iyagaan u fadhiya. Waana muhiim asbuucaaga bilowgiisa inaad si fiican isku diyaarisid. So marka aynu haysanay one hour lower low halkan, soo ma oran karno one more one hour lower low ayaa ka dambeeyey? Yaa jana gale? Yeah, that's good. Ha ka welwelintaas, because waxay albaabada u furaysaa in one hour uptrend soo degdego ayay albaabada u furaysaa, which is very good, which waxaa rabnaba. So halkan maxay tahay? Meeshan potential 4 hourka ah, sidoo kale one hour lower high way, sooma? I'm very excited about this week runtii, oo dee weyna bilaabmeen oo Khamiistii iyo Jimcihii fursado badan oo waxaa jiray aad u fiican oo suuqa uu bixiyey. Dhalinyarada aan doolarka lacagaha aan ahayn ka trade garayna, waxaan filayaa suuqyada oo dhan in idinkana isku keen furfureen last week dhammaadkiis, sooma? Ya dhalinyarada yuurada iyo GBP-yada iyo isticmaala ama ka trade gareeya, waxaan filayaa last week inay fursado badan Jimcadii idinkana inay idin furfurmeen, Khamiistii ilaa Arbacadii gelin dambe suuqu inuu iswada furfuray ayaan rajeynaya. Jaanisyo badan ha ka faa'iidaysteen, even though annaga aynaan falanqeyn lacagahaas, laakiin dee groupska lagu wada jiraa, setupskiina waa ujeedaa, waxaa falanqeynaysaan waa ujeedaa, meelaha aad u fakaraysaanna waa arkaya. Wallan baa idin leeyahay janakaya. So for me, guys, warka aan soo koobo, DXY maxaan ka rabaa? One more up baan ka rabaa. Okay, one more upkaas markaas meesha uu ka bilaaban doona see ku ogaan doonaa? Ama pullbacktan meesha ay ku dhammaan karto see ku ogaan doonaa? Pullbacktan meesha ku dhammaan karto waxaan ku ogaan karnaa in aan u degano 5 minuteska iyo dhulka lamidka ah. Kadibna time frameba time frameka uu ku hooseeyo ayaa go'aaminaya waxa la yidhaahdo xaaladiisa. Exactly, hoos u dego, lower time frame u dego. Mala socotaan? Waxaa la yidhaahdo mid kalena waa filan karnaa intaas buucan ah. Runtii waxaan filan karnaa in areadan ranging cusub ay ka bilowdo, because waxaan dareemaynaa in interest in lasoo xiray waxa la yidhaahdo imbalance weyn halkan in lasoo xiray ayaan ujeednaa mujeeda halkan. Marka inuu ka bilowdo ranging oo 15 minutekan dhexdiisa lagu warwareegana oo wax suurtagal oo meesha ku jirta, kadibna Arbaco, Khamiis wixii loo gaaro kor iyo hoos mid loo jabiyo. Arrin waxaa jirta last week qaybtiina cashar badan aad ka barateen oo ah haddii DXY da 15 minutekeeda aysan jahaysnayn, janna galayaalo, tradeska iska ilaaliya inteeda badan, because lacagaha doolarka dhalinyarada trade karaysa isku groupka nahay ama isku lacag aan trade karayno, waxaa ogtihiin haddii DXY-du aysan jahaysnayn ama aysan clear direction ku socon, way adkaanaysaa waxa la yidhaahdo inaad fursado badan qaadatid. Mala socotaa? Marka my final bias waxa weeye aniga bigger pictureka uptrend baan u socdaa, new one hour uptrend bilaabo waa rabaa, 4 hourka in la jabiyo waa rabaa, balse meanwhile inta arrintaas ay ka xaqiiqoobayso rangingkan ayaan il dheer ku hayn doonaa anigoo la socon doona. Sidoo kale asbuucan GBP dana war baa kasoo baxaya, so GBP USD, GB warkaa GBP dana saameyn buu ku yeelan doonaa. USD CADna, CAD war baa kasoo baxaya, USD CAD ayadana saameyn ayuu ku yeelan doonaa. War way fahamteen soo maa jana kale? Lacagaha kale kaga qiyaas qaada jana kale. Okay, lacagaha kale uga qiyaas qaado. Euro USD waxaan arkaynaa waa DXY oo dhinaca kale loo rogay. Exactly, waxay kaga duwan tahay mala xataa one hourka hadda aan soo calaamadaynayo DXY tan already wuu ii kala calaamadsan yahay, wuuna kala sarreeya sida arkaysa, ilaa 4 hourkeeda ayaa iyada la jabiyey. Anoo wax badan ku dheeraan, maxaan oran karnaa? This new trend ee bilaabanaya maxaan ka sugaynaa? This new trend oo bilaabanaya maxaan ka sugaynaa? One more low baan ka sugaynaa, oo 4 hourka, oo 15 minuteka, oo one hourka, oo dhinac kastaba ah. Waa sax, lacagtan last week aad baan waqti badan u gelinay, fursado badan baan gaadanay, laakiin waxaa toos u saameynayay DXY-da oo manipulation badan oo ka jiray. Haddaad xasuusataan asbuuceena bilowgiisii, anigu tradeka weyn oo aan xiiseynayay wuxuu ahaa buyga ayuu ahaa, oo Zoomkeena last week aan soo galnay waxaa ogeedeen inaa idinku lahaa waxaan sugi doonaa 15 minutekan ayaan gaadayaa baan idinku lahaa. Haddaa xasuusataan, waxaan gaadayaa baan idinku lahaa counter trend halkan ku jira marka uu kala wareego. Waa sax, tradeka ciladu lahaa waan idiin sheegayo. Ciladiisa u weyn waxay ahayd in aynan haysan one hour zone. Waxayna kuu muujinaysaa marka tradekaagu bilaa one hour zone yahay sida uu vulnerable u yahay ama uu daciifka u yahay. Sidan haddii zoneska kan koowaad iyo kan labaad la jabiyo, all the way in la jebin doono ayay always always u eg tahay.
Marka areadan ayaan fursad ka qaadanay, sida xasuustaan. Liquidity ayaan filaya inaan meelaha ka haysanay annagoo badan. Waxaan sugaynaa marka lower highgan in la jabiyo, kadibna fursadda buyga aynu helo, sooma? Waxaynu sugaynay lower highgan in la jabiyo, kadibna fursadda buyga inaynu meelahan ka helno ayaan anagoo badan gaadina last week, hadda xasuustaan, scenario one ah. Base maxaa warkeena ku jiray? In 15 minute-kani uu scenario two abuuri karo. Yes, surprise kugu noqdo, because waxaynu u jeednaa dhulka inaga hooseeyay imbalance la gaari karo. Waxaynu u jeednaa one hourka markaynu tagno in waxa la yidhaahdo gadaashaan oo dhan ay bannaan tahayo, halkaan la imaan karo. Exactly bartii aan sheeganayna waa la imaan doonaa marka dambe, laakiin ayadoo waxaa la yimi xagga iyo xaggaba suuqu ugu wareerayo, xaggii xaggaba suuqu dhaqaaqay ayaa la imaan doonaayo, fursado fiicanna aan laga helin. Marka maadaama halkaan uusan soo jirin, 15 minutekan maxaan ka filin karnay, janagalayaal? 15 minutekan waxaan ka filin karnay in fursado sell ah laga helo iyagana oo lamida kuwa buyga ah, sida halkan ka arkaysa. Then markii kan goormaan ka tanaasulnay fursadeennan buyga ah ee halkan ka muuqata? Waxaan ka tanaasulnay markii aan weynay, markii aan break rasmiya weynay ee inagiina la jabiyey. Haddii marka meeshii aad isku haleynaysayba zonekaagiiba laga hoos maray, ku dheganaanaysaa biaskaaga? Waa maya. Maxaa ku khasbantahay? Waa lagaa badiyey, waa lagaa tambadiyey. Maxaa samaysaa? Biaska suuqa dhinaca u socdo, fursadda yarkaa sellkaa ku jirta ka faa'idayso. Sellkaa yarkaa baan gaadinay, chancekii ku jiray kanuu ahaa fursad yar oo 5 minute ah oo inta trade weyn la sugaya. Halkan dhalinyarada aan qaybtaan ka qaadanay way jirtay, laakiin trade weyn always lower high ayuu ahaa. Isagiina maxaa dhacay? Isagiina intii dhinaciisa kale la aaday ama oppositekiisa intii la aaday ayuu suuqa haddana soo daatay, which was very weird. Arrimahan oo dhan marka maxaa usoo baxaa? Arrimahan oo dhan waxaa usoo baxaa, janna galayaal, wax la yidhaahdo DXY xaaladda ay ku jirto. Haddii marka 15 minute DXY uu kala wareegay, marka 15 minute keenaani kala wareegay, haddana dhinacii kale usoo kala wareegay, marna kor buu kala wareegay, marna hoos buu kala wareegay. Euro USD marka waa maxay? Waa exact mirrorka waxa ka dhacaya, waa exact mirrorka waxa ka dhacaya. Maxaan ku yidhahdaa? DXY. Okay, waan ka walwalaynay imbalancega in la xili doono mustaqbalka. Maxaa la rabaa marka? Marka aragtay imbalance weyn oo sidaan oo kale kaa hooseeyo inaad ka walwashid. The funny thing marka wuxuu ahaa, last week fursaddii buyga ahaayo aan rabnay ayadoo soo daahday bay timi, ya oo 100-kii pip ka badan ay dhaqaaqday. Fursaddii sellka ahaa aan rabnayna ayadoo soo daahday bay timi, ayaduna dee suuqu wasaga ugu dambeyntii dhinaci kale soo aaday. So kana kamaada faa'iidaysan, kana kamaada faa'iidaysan. I know in stop lossku idin ilaalinayo, I know inaynan qaybtiin qaadanba trade-ka oo aad markaa aragteen inuu 15 minutes ku jahwareer ku jiro inaad banaanka ka joogteen. Waan ka warhayaa dhalinyarada si igala socota badankiin inaydin asbuucan trades badan qaadan. Waa ogahay oo aad silaalis ku jirteen, wayna fiicneed runtii, because wax badan oo buluqbuluqa iyo kor iyo hoos trendiga isku wareejinayo ayaan runtii la dhihi karaynay. This week marka Euro USD maxaan ka filan karnaa, janagalayaal? Biaskeenu muxuu yahay? Realitygeedu maxay tahay? Xagee wax u eegi karnaa? Maxaa kasoo muuqda? Maxaa kasoo dhow? Aan fikradeeda ayadan idinku kordhiyo, insha Allah. By the way, waxa aynu inagu qiyaasayno waa bias, waa qaabka aan wax u fakarayno. Maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta inuu suuqu kugu raaco oo ay fursaddu ku waafaqdo. Sidoo kalena waxaa dhici karta inay fursaddu kugu khilaafto. Maxaa ku kala garan doontaa marka? You have to see it, ina indhahaaga ku aragtid oo aad suuqi joogtid oo heegan ahaatid oo la socotid weye, sooma? Si aa u aragtid wixii aad fakaraysay inay ama dhacaan ama ay dhici kari waayaan. Qofka uu u diidayo Zoomka inuu soo galo, group ka hadlaya, waa qof Zoomka uusan u hagaagsanayn. Fahmaysa? Daaratid marka Zoomka marka la soo galayo inuu Zoomka hore kaaga soo galo, websiteka zoom.us tag, kadib akoon ka samayso, halkaa iska soo diiwaangeliya, iska soo hagaaji. Dadka qaybtood waxaa laga yaabaa clickta iskaga dhufanayaan, Zoom hore uma gelin, ku adkeynaya. Way jirtaa qof isagoo isdiiwaan gelin automatic usoo gelinayo taleefanada badankood. Marka nimayow, waxaan arkaynaa lacagta halkan aynu la soconno inay tahay exact opposite-ka waxa la yidhaahdo, allahuma salli ala sayidina Maxamed, DXY-da. Maxaanan ka filanaynaa, janagalayaal? Waxaan ka filanaynaa, every rule of the book wuxuu inoo sheegayaa inaan filanno downtrend oo suuqaani u downtrend bilaabi karo, because 4 hour iyo 1 hour baa lasoo jebiyey. Saas daraaddeed yaysan surprise kugu noqon haddii in yar korkaan loo sii socdo. Okay, haddii in yar korkaan loo sii socdo, meelahan la tago, kadibna hoos la yimaado. Okay, sidoo kale filo in waxa la yidhaahdo, sidoo kale filo in waxa la yidhaahdo dhulkan muddo lagu wareegaalaysan karo, maadaama kor iyo hoosba potential badan ay naga xigaan. Mela socotaan, janna galay? Khayr laa yadan siin. Wax badan bay safka hore hogaamisay Euro USD. Asbuucan gadaal bay joogaysaa, safka dambe ayay ku jiri doontaa, bas waxaan sugaynaa 1 hour ama 4 hour trend baan sugaynaa. Haddii lacagtu aysan one hourna haysan, 4 hourna aysan haysan, dee waxaa ka samayn kartid baaskeer walaalkay, sooma? Midkood baa u baahan tahay.
Because labadaba scenario ku dhisnaa, soo ma? 4 hour kana scenario waa ku dhisi karnaa, 1 hour kana scenario waa ku dhisi karnaa. Labadaba jihada suuqa ayaan raacnaa. Dhalinyarada scenario three iyo waxaa ka sheekeynaysa oo 15 minute rabta inay raacdo, 15 minute haddii uusan meel heblaayo kuu wadin, waxba kuma tarayo, soo ma? Iyo ka hoos bixin videoga duuban oo YouTube yaala oo dheerna waa daawan kartaa. Okay, oo marka keliya oo la rabo inaad bigger pictureka ka hor timaadid waa marka ay fursad kaaga horeyso dhinaca loo soo socdo. Marka lacagtan runtii 15 minutes kastoo ay bilowdo, aniga farahan ka qaadaya ilaa aan clear one hour direction helo. Okay, mana u malaynaya inay daahi doonto one hour directionkeeda. I don't think inay daahi doonto, xataa haddii la go'aansado ama for whatever reason uu suuqu bilaabo inuu uptrend aado. I don't think inay daahi doonto iyaduna. Uptrendka already waaba sii diyaarsan yahay. Muxuu u baahan yahay? One more big oo kan ka hormara, one more big move oo kaa ka hormara ayuu u baahan yahay, waa haddii buyga la helay. Laakiin midda more obviouska ah ee more waxa waaye muujinaysa inay soo hormari karto waa down trendka ay hoos la soo aadi karo. Inagoo marka 1 hour iyo 4 hour trend aan helin, euro USD maxay noqonaysaa mawduuceena? Euro USD mawduuceena wuxuu noqonayaa inaynu sugno, u dulqaadano more chances oo kuwaan ka dambeeyana aynu runtii gaadno. GBP USD almost waa isku mid, in yar bay kaga duwan tahay. Waxa la yiraahdo last week iyadu waxay sameynaysay inay horta one hourka iyadu already trend bilowday, oo one hourkeedan hore marka la kala qaado, halkan aa ka arkaysid, waa lasoo jebiyey. Kadibna 15 minutekan ayaan marka hore ilaalinaynay, annagoo isdhahayna 4 hour 15 minutes scenario three ka qaat, maadaama 4 hour weli uu uptrend ahaa. 4 hour 15 minute baan trade u gaadanay marka hore. Haddii aad xasuusataan, asbuuca bilowgiisa oo dhan tradekii weynaa aynu gaadanay kan ayuu ahaa. It was around here zonekii aan gaadanay, liquidity wixii dhan, walow markii dambe uu helay. Way ku jirtaa janno kale may waa ku jirtaa videoga weyn oo YouTube-ka yaalaan ku sharaxay, websiteka qaybta freegana way ku jirtaa. Haddaad adigu arkin, waxaa ku qoran entry plus back testing baa ku qoran. So entryga ka sheekeynaya muxuu yahay? Saddexdii afartii nooc entrygaaba waa ka sheekeeyey, soo ma? Mise anaa khaldan? Tradeka videoga ay ku qoran tahay entry plus back testing miyaysan all scenario cases miyaysan ku dhammayn? YouTube-kana waa yaallaa, casharada qaybta freegana ku jira. Daaleeda kala qadqaado afar video ka dhigtay, waa sheeko dheer bay noqonaysaa, sooma? So lacagtan one hour trend ayay iyadu haysatay sida noo muuqda. Weliba one hour trend gadaal ayuu ka imaan doonaa. Waa kana lower low, lower high, lower low. Then tradekan oo liquidities halkan uu ka muuqday, zonekiisa weynaa oo halkan ka muuqday, counter trend breakiisa wixiisa dhan halkan ka lahaa. Newskii ka soo baxayay asbuuca lacagta la yiraahdo, lacagta ka soo baxayay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, news ka soo baxayay asbuucan lacagta loo yaqaano GBP da ayaan runtii ilaalinaynay oo aanu si hoose ula soconnay. Ma fahmaysaa? Waxaana filaynay waxyaalo badan inay isbedeli karaan oo runtii tradekaasi ugu horreeyey. Yaan ku socdo marka meeshii aan joognay iyo tradeku meeshu ka yimi originalitygiisa. Isbuuca biligiis oo dhan trade kortsaan uu ahaa 1 hour lower low, lower high, lower low. Liquidity halkan ayuu ahaa. 15 minute break wixii dhan halkaan ay ka dhaceen. Okay, 15 minute waa kana pullbacktayni soo laabanaysay, even though 15 minute kii one hour ku isleekaayeen. So marka aan leeyahay laba time frame baa isleeg, waxyaalaha aan ka hadlayna waxaa ka mid ah, fiiri dhaqaaqan oo kale. Si aan pullback ugu xisaabsano, waxaynu u baahannahay inuu noqdo trend gaara oo madax bannaan oo meel laga jabiya la raadiyo. Haddii marka one hourkii uu pullback u yahay shaygaani, deetana 15 minutekii uu hal dhaqaaq ka yahay sida hadda muuqato oo kaleba, because kan baa 15 minute hal dhaqaaq ka ah, tradekii scenario one ka ahaa oo 1 hour 15 minute ka ahaa automatically muxuu isku bedelayaa? Ila 15 minute wax la kala qaado jebin laga raadiyo uma baahne. Haddii aragto in 15 minute lagu jabiyo, in lower highga dhan la jabiyo noqonaysaa. Lower highga 15 minute meesha joogana sidoo kale maxaa jooga? Sidoo kale lower highga waxaa jooga waxa la yiraahdo one scenario one-ka ama one hourka. So sidaas daraadeed 5 minute ayuu ka dhacay counter trend break dhaqaaqan dambe oo soo laabanaya. Marka maxaan uga baahnayn gebigiisaba? In 5 minute kana laga istaajiya ayaan u baahnayn. 5 minute ayaan u diganay marka, annagoo ka fakarayna maadaama 15 minute iyo one hourka isleeg yihiin. Haddii 15 minute iyo one hourka isleeg yihiin, 5 minute ayaan u baahnayn in laga istaajiyo. Marka lagu leeyahay momentumku wuxuu u design garaysan yahay inuu adiga ku ilaaliyana, waxyaalahan oo kale ayaa laga hadlaya. Okay, waxaynu ka hadlaynaa marka suuqaani muxuu kusoo socday? 5 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Marka entrygeena la yimi, marka 5 minute trendigii iyo 5 minute momentumkii ma naga soo horjeedan mise nagama soo horjeedan? Of course ma naga soo horjeedan. Si kastoo tradeku ugu diyaarsan yahay, intuu 10, 15 pip ku siiyo ayuu hadhow dhinaca stop loss kaa aadi doona. Literally 30 pip, 30 iyo xoogaa pip, 28 pip intuu ku siiyo ayuu kadib sii socday. Maxaa marka anaga sugaynay? Jabin baan sugaynay. Aniga waxaan aad ugu hanweynaa oon islahaa one more high haddaa heshid oo meelahaana oo kan af kala yar baxaa, kadibna kan marka la jabiyo fursadda aa qaataan baan islahaa. Isniintii miya, Talaadadii miya, taana ogaadan. Then maxaa dhacday marka? 5 minute keeni waa kana: 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. The 5 minute keeni ma istaagin oo sellkaanan dambe buygaa ka horeeya. Dhaqaaqii marka literally halkan ka soo bilowday, marka lagu leeyahay suuqu system buu ku socdaayo iskugu dhex jirjiraa, dhaqaaqii 5 minute trendiga ahaa ee halkaa kasoo bilowday ayaa halkaas tegay isagoon second istaagin. Ya soo maahan? So haddii marka halkaas la tegey oo meeshii lower highga noo ahayd laga kormaray, xataa wickka lagaga kormaray, dee tradekii ma jiro oo fursaddii masii dabadabaysan kartid, because momentumkii suuqa ayaa istaagi waayay. Sababta aan u sugno marka counter trend breaka nuxurkiisuna waa intaas. Sidaatee trendiga one hourka muusan kala wareegin oo dhaqaaqii newska soo baxay muxuu ku ekaaday? Wuxuu ku ekaaday keliya maxay? Keliya wuxuu ku ekaaday waxa la yidhaahdo wick ayuu ku ekaaday. Wickgaasna maadaama uusan full body candle ahayn, trendigeeni weli waa valid oo waa u jira. Dabcan annaga trendiga markaan doonayno inaynu qiimeyno, waxaynu ku qiimeynaa lower highgana korkiisa inuu ka furmay kana xirmay full body candle. Okay, balse ma uusan dhicin. Sidaas daraaddeed marka maxaynu haysanaa weli? Weli waxaa lagu dhex jiraa rangegaan hadda euro USD u saadaalinayo oo kale ayaa lagu dhex jiraa. Sida halkan ka arkaysa, lower highgii iyo lower lowgii dhexdiisa ayaa lagu jiraa, just like that. Maxaa marka samayn karnaa marka? Maxaynu samayn karnaa marka inaynu hoos u degano oo scenaariyooyinkii kale aynu ka raadsano. 15 minute haddaan u degano marka, new 15 minute trend ma haysano. Isaguna waa tabti miya? Ya, isaguna waa tabti weeyaan filaya. 461 qof baa Zoom ku jirta. Soo dhawaadaan leeyahay janagalayaal. Waan ku faraxsanahay inaad nala joogtaan, waan ku faraxsanahay oo aad Zoomka qayb ka tihiin. Soo dhawaada insha Allah. Lacagta marka fursadda aan ka gaadi karno, janagalayaal, scenario two bay noqonaysaa, soo maaha? Maadaama 15 minute 1 hour weli uptrend yihiin. So scenario two-yada meeshaan ku jiri kara maxaa ka mid ah? Waxaan rabaa inaan 5 minute pullback helo. Mila socotaa? Si aan 5 minute pullback u heshid, maxaa ku khasban tahay marka? Waxaa ku khasban tahay 15 minute impulsiveki u dambeeyey inaa 5 minute kasoo dhigto, soo ma? So marka 15 minute impulsiveki u dambeeyey waa kana, walaalahay. Ma maqlaysa? 15 minute impulsiveki u dambeeyey waa kana. 5 minutekiisa halkaana lagu jebiyey. Intaanoo dhan wax fiican kamaysan bilaabin. Kana ugu dhowaa kan haddaynu u noqono marka 5 minutekiisa tagno, macnaha day qofka raba inuu 15 minute 5 minute trade ku dhiso, liquidity waxa intaada aadin wax oo dhan waxaa ka horeeya oo tradeka ama ku siin kara ama kuu diidi kara waa maxay? Waa counter trend. If you don't have a counter trend, you don't have a trade. Simple as that. Maxaa marka aniga waqtigayga ugu badan ku bixiya? Xataa haddaan 5 minute, 1 minute scenario 4 trade awal scenario 1 iyo scenario 2 ku siiyo sii daba socotay, haddaa rabtid hadhow inaad more entry kasii qaadato. Hadda imise qofbaa maanta USD CAD more entry kasii qaadata oo sellka ah? Dhowr jeer baa saakana mid baa ka qaadateen, galabtana mid baa kasii qaadateen, waa idinka warhaya. Maxaa idin fududeeyey marka more interestkaas aa kasii qaadanayseen USD CAD? Counter trendka, sax? Meesha la rabo marka inaad obsessed ku noqotid, meesha la rabo inaad waqti badan gelisid, meesha la rabo inaad ku celcelisid, marba dhinac kaga timaadid, meeshu ka bilowday soo saxatid. Haddii halkan uu ku dhammaaday 5 minute impulsivekii, kan muxuu noqonayaa marka? 5 minute higher high koowaad, soo maaha? Kadib miyuu trendi bilaaba? 5 minute higher low buu kala noqonayaa, soo maaha? The 5 minute higher low inuu kii hore inuu ka hoos mara lama raba marka. La socotaa? Lower low ugu dambeeyey in laga hoos maro ma rabna markaana. So waa ka kacintaan, waa ka kacday aye. Kan marka la jebiyaan dib u bilaabanaa haddana. Maxaynu leenahay? 5 minute haddana kan wax la kala qaada ma leeyahay? No, hal dhaqaaq weeye. Waxaana dhan ka imow haddana. Kan u dambeeyaba hadda ugu dhow marka. Dhaqaaqan dambe oo halkan kasoo bilaabanaya muxuu noqonayaa? 5 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Labadan waa isku mid, soo maaha? So higher lowga saxdaa kana noqonaya. Literally labadan waa isku mid. Higher highgiis kale kaasaa noqonaya. So 55 minutes u horeeyo si saxa loo jabiyo waa kana hadda muuqda. Haddii aan kuwan kala qaadin ma sheegin. Okay, wait, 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 wait. Halkaana kala qaadmaysa, sorry. Halkana 5 minute higher high ah, kana waa higher low, kaasna waa higher high. Okay, labadaa marka waa isleegyihiin. Higher high hadduu kan yahay, dhaqaaqii soo jebiyey kana noqonaya, soo ma? So waa dareemi karaa qaybtiin inaad halkan Halkan inaad wax ku qiimayseen oo aad tirahdeen 5 minute counter trend break waa kana, soo ma? 5 minute counter trend break waa kana oo fursadda sellka ah oo meesha aad ka raadinayseen oo 15 minute, 5 minute aad daba socotaan halkan inuu ahaa baan filayaa. So dhaqaa liquidity marka xaggee ka raadsanaysaa mar hadduu counter trend break dhacay? Counter trend break trade laga heliyay ka ahaa kan ayuu ahaa. Haddii marka counter trend break uu halkaa ka dhacay, I didn't see aniga lacagtan, laakiin waxaan u fakerayaa qaabkaas, waxaan u fahmayaa inaad qaabka u fakerayseen. So liquidity waxaa la rabaa before break inaad kasoo heshin marka, like this, soo ma? Dhaqaaqa jabiska sameeyey kana wuxuu dhan soo cunay. Marka movekeena counter trend break sameeyey, movekeena liquidity grabka sameeyey, ma tegay zone. Movekeena halkan liquidityga jabiyey zone ma tegay inaga koreeyo. Hadduusan zone tegin marka you don't have a trade still. Waxa waaye suuqu iska warwareegaya. 1 hour ka fiiri, 1 hour zone mana tegin may. 15 minute, 30 minute, marba dhinac ku fiirfiiri. Okay, zoneka 30 minute, zoneka 15 minute waa kana. Dhaqaaqa liquiditygan hore jibiyey hore. Haddii kale maxay noqonaysaa? Inaa kan ka tanaasushid day jebintan iyo liquiditygeeda inaa ka tanaasushid. Okay, kadibna liquiditygan dambe haddaan qaadano, marka liquiditygan dambe haddaan qaadano, maxaa hadda haddii koobaad trade la sugaya? Waa midka fiican oo aan isdhihi lahaa hala ha loo ololeeyo. Liquiditygan dambe haddii la qaato, dhaqaaqii liquiditygan jebiyey mee? Waa kana. Isagii dib ma loo soconay? Isagii dib waa loo soconay, soo ma? Marka isaga la jebiyey, zonekii imbalancegiina waa la xiray, zonekiina waa la tegey, soo ma? Imbalancegiina waa la xiray, zonekiina waa la tegey. All you have to wait hadda maxaa weeye? Marka laabadka inaad sugtid. Meesha markuu kugu yara fogaanaya, stop losska kugu fogaanaya. So kala barka zonekan fiiri. 30 minutes marka la tago, areadan ayuu noqonayaa, soo ma? Wuxuu noqonayaa areadan ayuu noqonayaa 30 minuteka. 15 minuteka tradeka lagu dhisay haddii la fiiriyana muxuu noqonayaa? Waxba ma kala duwana, waa isla areadaas mooya. So this will be the entry zoneka tradekan haddii koobaa entry laga raadsan karaa. Ma fahmaysaa? Dhalinyarada hore oo liquidityga hore iyo jebinta hore qaadatay, marka liquiditygoodii iyo jebintoodii ay dhacday, zonekan lama tegin. Zonekan marka la tegayana waa mar liquiditygoodii iyo manipulationkoodii lagu kala tegay, oo haddii kow liquidity dambe oo koodii hore waa kana, mid dambe iyo jebinteedii dambe la helay. Mala socota? Marka isku daygu ma xuma in indhuhu kuu furan yihiin oo aad setupiska iyo tradeska dhacaya aad kor iyo hoos ula socoto, ma xuma. Laakiin aniga hadda maxaan kugula talinayaa? Haddaa euro iyo GBP USD aa fursadda sellkaa ka heshid, qaado. It's really good, waxa waaye good chance way. 5 minute wax la kala qaado male, soo ma? 5 minute breakani wax la kala qaado male. Sidaas daraaddeed maxaa u baahan tahay marka halkan la yimaado? One minute break. Inaan one minute break u baahanaya in kale maxaa xukumaya? Marka waxaa xukumaya movekan. Haddii one minute trend ku socday, kadibna one minutekiisii la jabiyey, maxaa ku khasbanaanaya marka? Soo laabadka inaan ka sugan ku khasbanaanaya, soo ma? So one minute buu ku socda, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Now waa kana soo socdaa higher high. Waxaan sida la leeyahay higher low. Korkaa marka la yimaado, one minute break ayaan ka raadsan doonaa. Mala socotaa? This is not one of the best pairs oo asbuucan aan xooga saaraya aniga, balse still biaskaygu waa downtrend. GBP USD waxaan ka rabaa fursado sell ah, because waxaan dareemayaa momentumka suuq inuu hoos u socdo. Waa sax, waa suurtagal marka 4 hour zoneka la yimaado in la kala wareego, but for now, ilaa iyo Isniin, Talaado, Arbaco maxaan gaadi karnaa? Isniin, Talaado, Arbaco haddaa xataa hoosta fog la tegin, xaggee baa la imaan karaa? Halka horta in la imaanaya layskuma haysto. Waxaa dhici karta in lasii dhaafo all the way halkan la yimaado. Meesha ugu muhiimsan marka waan aniga isleeyahay hadaa xataa fursad sare heshid, targetska ka dhigatid channelka korka hoostaas weye. Mala socota? Meelaa isleeyahay haddaa fursadda sellkaa heshid, aad target ka dhigatid hoostan weye. So ama taa hadda ma garanaysaa 15 minute dhinaceeda ha noqoto, ama new one hour lower low intaan helno pullback midaan ka fiican ha noqotee, midii noqotaba maxaynu gaadaynaa? Waxaynu gaadaynaa 4 hour higher lowgaas ayaa wuxuu yahay target, because a lot of imbalances baa ku jira meesha, a lot of imbalances baa halkan yaalla, soo ma jeed? Waxaan dhan in lasoo asturo ayaa la rabaa. Sida imbalancegu ay tradeka kuu siinayso, sidaas si lamid ayay target kuu siinayso. Mala socotaa? Fiiri meeshaan hadda imbalancegan marka lasoo xiray oo la yimi halkan, waxaa arkaysaa suuq inuu dib u noqdo. Markastoo meel imbalance la tago, fila marka in la tegi karo waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, in macnaha fursad ay ka falcelin karto. Markastoo 4 hour zone la yimaado, maxaa filanaysa? Automatic reaction baa filanaysaa, because billions and billions of orders ayaa meesha waxa u ahaa, ayaa zonekaas waxa u ahaa stop loss ama take profit ama target ba u ahaa. Marka targetka la gaara, tradeska way xirmaya, soo ma? Marka GBPUSD biaskay waxa weeye waa sax, 4 hour weli waa uptrend, bigger pictureka 4 hour weli waa uptrend, laakiin waxaan sugaynaa momentumkan hoos u socda. Haddii aan kasii faa'iidaysan karno, in aan kasii faa'iidaysano. Okay, waa la socotaan, soo maa? Janna kale qaabkaas ayaan u fikirayaa aniga lacagta la yiraahdo GBPUSD. Haddii aynu ku soconno USDCHF na aynu iyadana eegno. USDCHF last week fursado sell ayaan ka gaadinay runtii, because momentumkii qaabkii uu last week u socday ayuu weli u socdaa. Dhaqaaqan dheer oo sellka ah ayaa lagu dhex jira last week, waa xasuustaan. Pullbacktii aynu gaadanay oo aynu fursadda ka gaadanayna kanu ahaa, ma garanaysaa, soo ma? Pullbacktii aynu fursadda ka gaadanay oo jebinta xataa ka dhacday oon filanay in kor lagu soo noqdo, kan ayuu ahaa. Okay, mushkiladii ka jirtay marka waa wixii hadda GBPUSD aan ka sheekeynan. That was the problem. Problem ka jiray wuxuu ahaa marka jebintu ay dhacday, 1 hour zonekeeni lama joogin. Okay, oo trade scenario one-ka ah, xataa 15 minute zoneka, xataa 15 minute zoneka hore oo la joogay naf ma lahayn. So trade hore oo aan meelahan ka dhisin wuu jiray isbuucii hore, haddaa xasuusataan. Sida aad halkaan arkaysaan, GBPUSD buy miyay kuu tahay bigger pictureka? Waa saxo, 4 hour waa uptrend channel kale haddaanba sheegay, soo maaha, Ashrafo? Laakiin 4 hourka uptrendka ah in lower highgiisa la yimaado, soo maaha, oo hoos loo soo socdo oo fursado ay soo dhaqaaqaan kadib baa waxaa dhici karta markaas in buy ay socoto. Trade halkaan ku jiray, guys, haddaa xasuusataa, aan gaadinay mise korkaanu ahaa. Waxaana dhan marka 15 minute lower high ayaa lagu dhex jiray, soo maaha? Waxaana dhan 15 minute lower high ayaa lagu dhex jiray, hal dhaqaaqa 15 minute ayaa. Marka waxaan anagoo dhan ilaashanaynay 5 minute ka ilaashanaynay. 5 minute trendigii marka kor u socday waa kana meesha ay baashaan ay ka wareersanay halkaas ahayd. 5 minutekii kor u socday kan ayuu ahaa last week. Halkan kasoo bilow. Still waxaan 5 minutekiibu ahaa halkan kasoo bilowmay ayaa weli kor usoo socday. Inaad trendiga ilaashatid, la socotidna, adiga dan kugu jirta. Hoostan kasoo bilow hadda aragtid, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, soo ma arkaysid? Waxaan waa isleeyihiin labadaas. Kan muxuu noqonayaa? Higher low. Kan muxuu noqonayaa? Higher high. Kan muxuu noqonayaa? Higher low. Kan muxuu noqonayaa? Higher high. Kan muxuu noqonayaa marka? Higher low, soo ma? Kaasna muxuu noqonayaa? Higher high. Meeshaan marka yaa higher high, yaa higher low? Iminka 5 minute higher lowgeena waa kanaa, soo ma? Sax, 5 minute xataa waa hoostan hoose waa dhigan karnaa. 5 minute higher lowgeena waa kana. Why? Because dhaqaaqa halkan ka bilowday marka uu jebiyo kaas ayaa halkan higher high siin lahayn, laakiin halkan higher high ma siin karno, tanna higher low ma siin karno, because wax oo dhan maxay ku dhex jiraan? Between here and here bay ku dhex jiraan, soo maaha? Marka dhaqaaqaas yimi, marka higher lowga la rabay in la jebiye kee ahaa? Kan ayuu ahaa. Kan ayaan marka all week gaadinay. Dee jebintaan ay dhici lahayd, weliba qaab qurux badan bay u dhici lahayd oo laba dhaqaaq bay ku dhici lahayd, maadaama kan hore oo halkan ku nastay maysan. So marka weli maxaa socda? 5 minutekii halkaa kasoo bilowday ayaa weli socda, sida halkaan ka arkaysa. 5 minutekii halkaa kasoo bilowday ayaa zoneka lagu tegay. Kuwaan oo dhan marka higher high ma siin karna, maadaama higher high uu kaas yahay. 5 minute kan marka kan baan sugaynay the whole week. Waa arkaysaa, soo maha? Beri waa maalinta sagaalaadka miya? Maasha Allah, beri waa maalintii Carafada ama sagaalaadka. Ilaahay hayna waafajiye khayrkeeda. Intiina ay qorshaha ugu jirto beri inaad soontaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka aqbalo soonka. Maya, culimmadii ajarka ku jira beri oo kale intee leegyahay in la soomo? Waa ajar aad u weyn, soo maa? Ilaahayna waafajiye kulligii, insha Allah. So 5 minute higher high ugu dambeeya kan weeye. Maxaan sugaynaa marka? In kan la jabiyo, lasoo laabto, soo maa? Goormaa la jabiyey markan? Waxaa la jabiyey Jimcadii. Dhaqaaqan dambe ayaa jabiyey. Maxaa marka dhibkaan u marayaa oo aan sheekadan ugu mashquulaya? Marka maxaan dhibkaan u marayaa, sheekadan ugu mashquulaya? Because qofka raba inuu meeshaan jabin ka dhigto, qofka raba inuu meeshaan jabin ka dhigto, deetana doonaya inuu yidhaahdo 5 minute breakteedii waa ay dhacday, deetana halkan markii lagu laabto ku dhahaya fursaddii halkaan aan ka qaatay, trade muxuu shaqayn waayo? Soo wareer maa ya? Maya, qofkaasi wuxuusan fahamsanayn trendiga. Indhihiisu waxay arkayaan intaan hor muuqata. Si aan aniga u qiimeeyo meeshaan ma real higher low ba mise ma ahan, maxaan ku khasbanahay?
Waxaan ku khasbanahay inaan soo bilaabo meesha uu 5 minute trendigan kasoo bilowday, ama 15 minute trendigan kasoo bilowday, ama one hour trendigan kasoo bilowday. Maxaa marka arkaynaa? Waxaan oo dhan markuu 15 minute trend yahay, weliba 15 minute aad u dheer uu yahay, waxa ka socda USDCHF ka socda 15 minute aad u dheer oo sidan oo kale markuu yahay, te maxaa u baahan tahay? Dhaqaaqan inaad ku noqotid oo aad leekeysiisid pullback. Pullbacktana maxay tahay? In this case waa 5 minute. Kan 5 minutekiisa soo fiiri meeshuu ka bilowda, waa tan. Marka halkan ka bilow, 5 minutekii socday ee socday oo socday oo socday oo socday, maxaa dhacday? Maxaa dhacday marka? Halkan in laga jebiyey sa halkan ayaa 5 minutekan laga jebiyey, ma garad? Halkan marka laga jebiyey, marka meeshaan aniga liquidity waxba kama haysan, because kayga liquidity hore gadaasheedii waa ii shaqeyn weyda, waa iska sii socday suuqa. Kadib farahan ka qaaday lacagtan oo dhan. Hadda liquiditygan dambe ayaa ii diyaarsanay cusub. Halkan aan ka arkaysid labadan af ah oo dambe ayaa saaka iyo ii diyaarsanay, oo iyadana hadda manipulationkeeda u dhacay. Dhaqaaqa liquiditygayga jebiyey marka kee noqonaya hadda? Dhaqaaqa liquiditygayga jebiyey waa kana, isagiina iminka dib baa loo soo jebiyey, soo ma? Dhaqaaqa liquiditygaygaan jebiyey waa kana. Marka maxay noqonayaan kuwaan? Oo waxaynu ugu yeeri jirnay two attempts. Kan muxuu noqonayaa marka? Isku day hore oo pullbacka oon fursad aan ka dhalin lahayn. Kanna muxuu noqonayaa? Isku day dambe oo pullbacka oon rabno inaynu fursad kale ka dhalino, soo ma? Dan marka waa sidii oo kale, 5 minutekii soo socday maadaama la jabiyey, kan soo bilowday sidii oo kale u fiirinaysaa iyadana, exactly the same story. Meeshiibuu ka yara dhow yahay, qaabkiibuu ka duwan yahay, xoogaa oo ka yara dhow yahay. Sida arkayno waa kana 5 minute lower low, lower high, lower low. Then 5 minute uptrend soo bilowda waa kana higher high, higher low, higher high, higher low. Soo ma arkaysi? Higher high, higher low. Kii dambe marka waa kana dhaqaaqii jabiyey 5 minute. Iminka marka lacagtan maxaan ka qaadanaa? Weli 15 minute trending ayaa socda, fursad sell ayaan ka qaadanaa. Dhaqaaqii liquiditygeena jabiyey waa kana. All we need maxaa weeye marka? All we need waxa weeye in korkaan la yimaado. Tradekan waxba scenario two-giisa hala yaabino, waa scenario two one hourkii leeg. Si kale markaynu dhahno, waxa aa arkaysid oo saa u dhaadheer oo 4 hour moveska laaleeg oo 15 minutekii wey, may fahmaysaa? So marka sidoo kale kani muxuu kaga qurux badan yahay kuwii hore o dhan? Wixii hore o dhan muxuu kaga qurux badan yahay? Scenario two waaye tradeka aan sugaya aniga, scenario four ma. 5 minute break ayaa la sameeyey. So maxaan sugayaa marka? In korkaygaan lagu soo laabto ayaan sugaya, halkan in la yimaado ayaan sugaya. Liquidityga dhaqaaqii jabiyey mee? Saddexdii dhaqaaqa manipulationka miyaan ku tusaa? Tamaam. Dhaqaaqii liquidityga jabiyey waa kana, zone sii jiray buu tegey, weliba one hour ka muuqday. Dhaqaaqii soo laabtay ee 5 minute counter trend break sameeyey mee? Waa kana. Waa sax inuu trend ku socdo, laakiin dee tradeka horta originalka oo dhisan muxuu yahay? Tradeka originalka marka hore waa inaad dhistay. Haddii la waayo baa sii gudbi kartaa. Bootinta aaboodis lama rabo. Fursadda hore oo jirta dhis, ma fahmaysaa? Haddii marka aad aragtid in 5 minute trend lasii bilaabay, that's a different story. Oo waxaad leedahay anoo tradekayga weyn 100 pips, 200 pips aan ka sugi karo, anoo gaadaya oo korkaas chanceka ka haya, haddana 5 minute trendigan haddaan arko inaan fursad kale ka dhisi karo, waa ka dhisaya, soo ma? Maxaan diidayaa marka inaan 5 minutekan sheekada ka bilaabo anoo kuu sheegin tradeka hore? Sidaas si lamid ah tradeka koowaad ee mar walba la doonayo inaad dhisti maxaa waaye? Tradeka weyn ee la doonayo markasta inaad dhisti muxuu noqonayaa? Scenario one-ka, soo maa? Scenario one-ka haddaa weyday, maxaa ku xijinaysaa? Scenario two. Labadaas ba haddaa weyday oo counter trendku awood leeyahay oo kaasoo horjeeda, maxaa usii gudbaysaa? Scenario three. Sometimes adoo saan oo kale scenario two sugaya, haddii scenario two-gaagii uu sii bilaabo crazy impulsive moves oo jihada hoose usii socda, maxaa ka raadin kartaa? Scenario four baa ka raadin kartaa. Marka dhalinyarada halkan rabta inay fursadda 5 minutka iyo la socotaa iyo pullbackteeda iyay kaa hoos bixin sheeqayga. Tradeka weyn oo jira mar walba inuu kuu dhisan yahay, kaas oo kuu dhisan ayaa kan kala dhisan kartaa. Laakiin adoo kaa ignore gareeyey kan kale waxba kuma tarayo, sooma? Ya, adoo kaa ignore gareeyey kan kale waxba kuma u tarayo, waa isdaalin kartaa leh, sax wala la? Kan marka muxuu noqonayaa? 5 minute lower high ayaa halkaasina noqonaysaa daba. Taasina maxay noqonaysaa? 5 minute lower high. Kan marka muxuu noqonayaa? 5 minute lower low. Haddii lasoo laabto, 5 minute lower low waa sax, waa dareemi karaa. Meeshan 15 minutes on baan filaya inuu ku jiro iyo liquidity iyo alaab iswadata ayaan halkan ku tuhmayaa inaad ka rabtaan. Exactly this whole area ma xuma. Halkaa way meesha gaadaysaan, soo maa? Yeah, maasha Allah, rag adag way. Idin dareemaya, waa idin dareemaya, waa idin la socda, idin dareemaya meesha gaadaysaan u jeedaa. Jana kale dhaqaaqa jibiyo waa kana, ilaa one hour ba zonekan ka muuqdaa, soo ma? Ya, Ilaa one hourka ayuu ka muuqdaa zonekan, mise waaba lagu noqday one hourka? Ha, waxaan sidaa u dhaadheer oo arkaysid, runtii cajiib weeye wallah. Waxaan sidaa u dhaadheer oo arkaysid ilaa heerkaa boodboodaya, kaasaa fiican. 15 minute zonekaa fiican in lagu tago, laakiin one hourka ayuu zone ka jira original ahaan. Dhaqaaqan soo socdan daraaseynana. Waxaa sidaa u dhaadheer ee 4 hourka aa moodaysid runtii waa 15 minute. Cajaa'ib shiikhu sooma ya. USD JPY ayaan isla eegnaa iyadana. Runtii chance kale ayaan ka gaadayay laftirkaygu. Lacagtan runtii waxay ahayd one of the best trades oo last week suuqa ka dhacay. Runtii lacago badan waxaa jira aad arkaysid oo fursado aad u qurux badan bixiya, haddana fursadahooda ay u baahan yihiin inaad more gudaha ugu dhaadhacday qodobada qaybto. Mala socotaan? Ina indhaha kala fageejisid baa u baahan tahay. Lacagtan saa idiin sheegaba, dhalinyarada qayb baa fahmi weyday. Harid waana waan joojiyey. 447 qof ay dhegeysana soo maa oo fariinteeda ay si fiican u fahmi karto. Mentorship private oo one on one ah oo aan qabanaya ma jirto, waa dhammaatay sheekadaas. Okay, balse wixii dambe oo waxbarasho ah, wixii dambe oo aad idinla qaybsan karo, qaabka idinla qaybsanayo waa ku dadaalaya. Laakiin waxa la yidhaahdo macalimuhu baa mentorship koorsaa leh ma jirto. Marka aniga iyo dhalinyaradii hore oo mentorshipkan ku wada jirnay waa ku wada jirnay anaga iyo ayaga, oo waa dad gudbay oo qaab independent iyo u trade garaynaya, qaybtooda waxbarashada iyo tijaabada ku jirana dee waxbarashada tijaabay ku jiraan, oo dad aniga lug iigu xiran ma aha. Ma fahmaysaa? Dad aniga lug iigu xiranoo inaan aniga wax dhaho maahe aan far qaadeen maaha. Waa dad wax bartay, waxa weeye waxbarashada qayb u socoto, qaybtooda waxbarashada ka gudbay tijaabooyin adag oo runtii necessary ay ku jiraan, qaybta tijaabooyin ka gudbay business ahaan bay suuqa ugu jiraan, way trade garaynayaan. Marka wax kalena maaha inaan diidayo oo waqtigayga aan idin diidayo maahe, dee wuusan waqtiga banaanayn. Fahmaysa? Kan publica diyaar waaye inaa idinka nacdaan oo tirahdaan macalina wixii waa kaa baranaya iska taa, inaad tirahdaan maahe, waa idiin soo gelaya inta waa jooga. Intaan la sheegaa mentorship, intaan ka badan ma sheegayo. Okay, macnaha waxaan warkan u dul istaagayaa channelkalaya, waxaan intaan warkan u dul istaagayaa, iga raali ahaada intiina si fiican noola socoto. Macnaha dad baa isweydiinaya, muxuu qabtaa macallinku? Ma dad buu gaar wuxuu baraa? Waxbarasho lala dhumanayo la qarsanayaa jirta? Ma wax kalaa jirta? Iminka wixii YouTube-kaas iyo websitekeena ku jira aan ahayn ma jiraan. Okay, way jirta inaan one on one private mentorship aan dadka qayb siin jiray, fahmaysa, oo aan qaban jiray dhowrkii bilood, 6dii bilood, sanadkiiba mar qaban jiray, laakiin iyada laftirkeeda waa mawduuc dhammaaday. Okay, markaas waa cadiya soomaa channelka waa ka gudbaa mawduucaas. Qofka raba macallimiin wax ka barto, YouTube-kay waa imaan kartaa. Waxbarashada freega oo meel kasta aan ku sii deynayo waa ka faa'iidaysan kartaa. Discordka hadda aad ku jirtid oo Zoomkan aad ka soo raacday, dee wuxuu ka yimi Discordkaasi, wuxuu ka yimi Discordkaasi waxaa iska leh YouTube channelkeena iskale, soo maha? Isku magac weeye hadda, wax business gaara loo furtay maaha. Dadka YouTube channelkeena ku xiran, YouTube channelkeena waxa la yidhaahdo ku xiran ee la socda ayaa loogu talagalay meel marka YouTube-ka laga yimaado ay ku sheekaysan karaan in la helo. Marka insha Allah arrintan kaasaan kaga gudbaya. Marka si halkaa arkaysaanba, lacagtani waa USD JPY, channelkalayaal. 4 hourka uptrend buu ahaa, very clear ah, si halkan ka arkaysid oo 4 hour uptrend waxaynu haysanay higher high 4 hourka waa kana oo fursad aan ku dhisnay. Yaysan idinka hoos bixin, channelkalayaal, in waxa la yiraahdo 4 hourka aan ku trade karayn lacagaha USD JPY iyo USD CAD khaasatan, labadaasna 4 hourkaaba ka fiican one hourkooda. Meela socota? 4 hourka ayaa ka fiican one hourkooda. Haddaa aniga doonaysa inaan intaa kuu sheego, iminkaan kuu sheegayaa, qabso. Euro USD, GBP USD, USD CHF, maybe one hourkooda inuu yahay one hour buuran oo cufan oo wax iska celin kara inuu yahay, laakiin marka la joogo USD JPY, one hourkeedii baa 15 minute leeg. Waa ila aragteen soo maa? Waa usoo socdaa, trade dhan baa dhisaya janna galaya ya. USD JPY one hourkeeda iyo 15 minutekeeda sometimes waa isleegyihiin sida arkaysa.
So marka suuqu muxuu haystay? 1 hour, 4 hour higher high, 4 hour higher low, 4 hour higher first. 4 hour kan hore oo downtrend kaa bilowday waa la dhamaystiray. Ilaa halkaan kasoo bilaabi kartaa, 4 hour korkaana kasoo bilaabi kartaa. Laakiin waxa la yiraahdo soo soco, meesha fursadda aan ka dhisanay halkaan ay ahayd Khamiistii miyahayd mise Arbacadii? Adigina Arbacadii ahayd, sax? Sida hadda aan ka sheekeynayno oo aan lacagta kale kaga warramaynin ayaa meeshaan ka dhacday, sida arkaysid. Halkan maxaan gaadana marka annaga? 4 hour trendigii socda waa kana, waa sax. 1 hour waa kala wareeg oo inaad trendiga ixtiraamtid waajib ku saaran way. Inaan qodobkaas xuso waan rabaa, laakiin 1 hourka iyo 2 hourka iyo 4 hourku waa optional. Xataa shaxdeena sidaas ugu qoran tahay iyo muuqaalada sidaas aan ugu sharaxaya waa arag, soo maha? 1 hour trendiga waad isku halayn kartaa, fursadda waa ku dhisi kartaa. 4 hour trendiga waa isku halayn kartaa, fursadda waa ku dhisi kartaa, soo maha? Sometimes labadooda waxaa u dhexeeya 2 hour. So in this case 2 hourkuna waa noolaa oo 2 hour trendigeennuna waa noolaa oo uptrend waa, sida arkaysid. 4 hour trendigeennuna waa noolaa, 1 hour un baa wixii la kala joojiyey oo kala wareegay. Sidaas daraaddeed marka maxaa fursaddeena ku qiimeynay? 15 minute-ka koowaad ee soo laabtay kan ayuu ahaa, sida halkan aan ka arkaysid. Maxaa u baahan tahay? Counter trend. So 15 minute kor u socday kan waa higher high, higher low, higher high. 15 minute koowaad meh? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Isagii waa la jabiyey. Dan markii la jabiyey maxaa bilowday marka? 15 minute uptrend baa bilowday oo 4 hour kala qisa ah. Ma fahmaysa? Xataa kaaska jooji, kanka bilow. 15 minute higher high soo ma arkaysid? 15 minute higher low soo ma arkaysid? 15 minute higher high kalena soo ma arkaysid? Muxuu ahaa 15 minute kani? Uptrend buu ahaa oo wuxuu la qisa ahaa 4 hour. Maxaynu u baahneen? Pullback baynu u baahneen. Pullbacktiina soo bilaabatime? Pullbacktiina soo bilaabato waa kana: 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low. More than two candle ayaa kan kasii hoos maray, si halkan ka arkaysid. Liquidity ayaa marka aniga trade igu soo jeeday. Waxba kugu soo jeeday, soo maaha? Trade aniga liquidity ayaa igu soo jeeday. Sidoo kale zone fiican oo aynu fursadda ka dhisi karnana markaas waanu haysanay, sida halkan ka arkaysid. Waxaa kaloo aad u muhiim ahaa zoneka ayaa isna soo jiitay, because zonekaani wuxuu ahaa zone zone saaray. Wax badan baan ka sheekeynay, soomaa? Zone zone saaray. Haddii zoneka fursadda aad ka dhisay uu zone isaga ka horreeyo uu saaray, waa zone fiican wey. Maxaa ka wadaa warkaas? This is a demand zone meeshaan ka muuqda. IC candle waa kana, big move waa kana. Zonekan weyn oo isaga ka horreeya ayuu meesha ka saaray. Zonekan weyn oo isaga ka horreeyay ayuu meesha ka saaray. This is a supply zone, sida halkan ka arkaysa. Supply zonekan laftirkiisu ayuu meesha ka saaray, demand zonekan ka horreeyay meesha ka saaray. So inuu isagu zonekani zonekan saaray ayaa muxuu ahaa? Kan ayaa wuxuu ahaa one of the best zones markaa meesha ka muuqday, soo ma? One of the best zones hadda kana ahaa, because isagaa kan saaray. Best zonekaagii ama zonekaagii ugu quruxda badnaa kan saara marka muxuu kuu noqonayaa isna? Kan isaga sii saara muxuu kuu noqonayaa? Jagadu kala wareegayaa, soo ma? Maadaama zonekan ka kormaray, order flow inuu kor u jeedo ayay muujinaysaa. Siyaa hadda marka ahaa the best zone of the market? This demand zone ayaa ahaa, rally base rallyga. Zonekan u dambeeya cusub baa waxaa kan ugu fiican. Maxaa marka aniga zone inaan soo helay qurux badan yahay oo zone awood leeyahay keliya wax miyay taraysa? Dad baa ilaaway in rulesku qodob walba uu xajmigiisa gaarkaa leeyahay. Hadda maanta oo dhan trendy ma ka sheekeynin, trendiga kana, trendiga keera, 15 minute-ka, 5 minute-ka, xagga xagga ma ka sheekeynin. Sidaas si leeg xajmiga xajmi leeg ayuu zoneku leeyahay. Ila waa isku dhigmaane, kana waa 30%, kana waa 30%. Mesainte ya. Marka awooddaasoo kale leeyahay liquidityguna, awooddaasoo kale leedahay gaarkeedana u fiirsid baa. Marka dayrka waxyaalaha igu soo jiidaya zonka buu ka ahaa, 4 hour trendiga weyn oo meesha ujeedna labu ka ahaa. Sidoo kale waxa ugu weyn oo aniga tradekan igu soo jiidaya waxay ahayd, intiina ila fahmaysa ila fahmaysee, xaaladda DXY ayay runtii ahayd. Okay, sa arkayna marka DXY waxaan dareemayna inay kor u socoto, dolarku awood yeelanayo. Dolarku markuu awood leeyahayna lacagaha qayb baa iska caabin kara, laakiin lacagta ugu jilicsanaa iska caabin kara intee ahayd? Ya, JPY. Wax kastoo kale xoogaa waa iska caabin karaan, oo annagoo USD JPY buyda ka raadinayna, USD CAD sell baa laga raadinay. Marka warka isku soo duub, janagalayaal, fursadda meesha ku jirtay, I know a lot of you inaa fursaddan ka faa'iidaysateen. Janagalayaal, laayadin barakeeyo. Chance horta hor kanu ayuu ahaa, si halkan ka arkaysid dhaqaaqii jabiyey liquidity waa kana. Was this move. Maxaan sugaynaa marka? In jabintu dhacdo. Saxaab waan arkayay afkan hoose ku khatalmayo jabinta halkan ka sugayey, laakiin jabinta rasmiga kan ayuu ahaa. Kan marka la jabiyo, kan marka jabinta sameeyey, kan dhaladan labadaa maahe, waa kuwan kale. Meye? Kuwan ayaa sameeyey, groupkan ayaa jabinta saxdaa sameeyey. Marka jabinta la sameeyo, always waxaa fiirinaysaa all the possible interest lagu laaban karo. Haddii marka halkan aa isticmaashid, maybe candlekan wiga inuu kuu noqdo, laakiin halkan miyay tahay meeshii liquidity-ga jabisay? Ila liquidity-ga dhaqaaqa cunay halkan kama bilaaban, halkaas kusoo bilowday.
So kan waa kii wax jabiyey. Saddexdan candle, kow iyo laba iyo saddexdan baa xaqiijiyey iyo kuwan dambe oo ka dambeeya. Soo laabadkan dambe marka meeshaan lagu soo laabto maxay ku beegnayd? Meeshaan lagu soo laabto maxay ku beegnayd? One hour zoneka ayaa ku beegnayd. Always marka waxaa la rabaa marka aad liquidity manipulationka samaynaysid, zoneba zoneka uu ka weyn ku calaamadsan yahay. Dhalinyaro badan baa trade waxay ku dhaaftaa iyagoo sugaya zoneka hoose in lagu laabto inaan la tegin. Laakiin maxaa arkaynaa? Zoneka ugu weyn oo meesha ku jiray kanuu ahaa one hour zoneka ah lagu soo laabtay. Saas keliya maaha, still momentumka iyo xataa 2 hour zone baa meesha ku jiray. Momentumka iyo order flowgana waan siinay xaqa uu lahaa, waan siinay isagana sida ka arkaysa. Okay, halkan maxaa marka rabaa inaan ku tuso? 5 minute baa lagu socday trend. Halkan kasoo bilowday trendiga awooduu leeyahay ayaan ku sheegay. Fiiri counter trendkenan marka la jebinayay, counter trendkii meel la jebiyey, counter trendkii la jebiyey waa kana. Waa la socotaan soo maa? Oo 15 minute lower highgani kan waya. Qaab noocyaa lagu jebiyey marka? 5 minute trend baa lagu jebiyey. Xaggaa ka bilow: higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Wuu jabaya soo maa? Maxaa u baahan tahay marka? The last 5 minute higher low inaad ka qaadid trade, because haddii kan la jabiyo, 5 minute keenaan la jabiyo, dee momentumka ka hortimi soo maa? So tradeska noocaana markaas baa fursadda laga sii faa'iidaystaa. Nala socotaa? Marka 5 minute zonekan sidoo kale muxuu ku beegan yahay? This 5 minute zone muxuu ku beegan yahay? Wuxuu ku beegan yahay 5 minute trend lower highgiisi, higher lowgiisi. Sidoo kalena wuxuu ku beegan yahay one hour, 2 hour zoneka weynaa ee tradeka dhalinaya ayuu ku beegan yahay, soo ma? Okay, still one minute waa sugi kartaa marka order flow inuu kaasoo horjeesto, and I'm gonna show you how I sugi lahayd. Waan ka gudbaynaa insha Allah, because trade kaloo ka dambeeyey baa jiray oo isla asbuuca dhexdiisa asna ahaa, isna inaan yar dul istaaga ayaan doonaya. Okay, wixii aan one minute ka ilaalinay ayaan rabaa inaan ku tuso. Okay, waa kana day dhaqaaqan hore, kan xataa iska daa hore ya, waa kana. Maadaama order flowgan soo kala jeestay, soo ma arkaysid? Day order flowgan soo kayarka, maadaama one minutekan soo cunay uu xawli ku socday, awood lahaa, xataa haddaa isaga iska sugi lahayd inta lagaa istaajinayo. Maaha trendi waxaan ka hadlayo, because one minute weli waa hal dhaqaaq, waxaan dhan ka dhalkaana ku dhex jiraan. Waxaan ka hadlayo waa zoneka weeye, order flowga. Haddii maadaama supply zonekan la cunay aa ka walwalasi, fiiri kan marka dhaqaaqan weyn ee halkan ka bilowday muxuu cunay? Kaasu kaa markuu cunay bartaas suuq ku istaagay. Kadib soo laabadkiisan dambe bartaa fursadda waa ka fulin kartaa. Dhalinyar badan oo trade faa'iidaysta wuu jiray, fursad qurux badan buu ahaa. Sometimes tradeka asbuuca ugu fiican waxaa loo yaqaano la filan karo ma ahan dhaqaaq iska kooban. So ciladaha uu yeelan karay tradekan maxaa kamid ahaan lahaa ama cabsi ugu abuuri kartay? Waxaa kamid ahaan lahaa targetka kale oo marka halkan fursadda ka fulisid, stop losskaaga lower highgaana ka hoos marin lahayd. So muxuu noqon lahaa? 30 ama 27, 28 pip buu noqon lahaa. Targetkaagu always double of that baa laga dhigtaa marka. So haddaan 27 pips ama 30 pips ka socono, 60 pips waa ka raadin lahaa aniga. Saa arkaysa, 60 pipskan marka muxuu ku beegnaa? Meeshaan zone bay ku beegnayd. Waan ku tusayaa markaan xagga u laabano, sida halkaan aa ka arkaysid. Laakiin haddii meeshaan la isla dhaafo, hortaa furan bay ahayd laba lacagood iyagoo ahba. Runtii aad baan u xiisaynin. Lacagna USD CAD bay ahayd oo hoos haddii loo jebin lahaa. Lacagtan 4 hourka markaan taga fiiri, lacagtan 4 hourka markaan taga fiiri, lixdankeena pip oo hore horta zoneka 4 hourka ayaa meesha ku wada jira. Aan si fiican ku tusee. Mujeeda calaamadda aan ku dhahaya meesha 60-ka pip la dhiganaya? U fiirso, macnaha waa zoneka weyn ee 4 hourka ah. This is really important. Keligeed baa cashar keliya ah inaa fahamsan tahay tradeka targetkiisa. Meeshaas aniga wuxuu ii noqon lahaa targetkeyga ugu muhiimsan oo 70-75% aan lacagteeda ka xilan lahaa. Sida aa arkaysidna, 60-kaagii pip orod baa lagugu siiyey. Kadib haddii marka kan la isla soo dhaafo, hortaa furan wayaan suuqaan. Zoneka ugu soo dhow oo laga filan lahaa muxuu noqon lahaa? Zoneka ugu soo dhow oo laga filan lahaa muxuu noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa korkaas ilaa 370 extra pips. Waana suurtagal ilaa hata inay socoto. Sidii ayaana muuqato. Mar haddii lasla soo dhaafay isaga, one more entry, two more entries waa kasii raadsan karnaa oo uu suuqu kor usii socon karo. Okay, ma baahnayn one minute bixi Mustafa janna kale. Aniga fursad aanan ka soo daahay oo gadaale ayaan kasii qaatay tradekan. Qayb ka mida pipskaasna waa ka faa'iidaystay, laakiin as a team umaana wada qaadan, sababta marka tradeku entryga noqonayo computerka, marka tradeku entrygiisu active noqonayo, computerka ma aanan dul joogin. Hase ahaatee isagoo 10 15 pips dhaafay entrygii oo 5 minute uu sii socday ayaan chance kale kasii qaatay meelahan areadan. Ma fahmaysaa? Marka nuxurku waxa weeye, ninkii dhahaya macna entryga cashar kasoo samee, iminka last 15 minute maxaan ka hadlayay? Miyuusa cashar ahayn? Casharka intaa ka duwan aan kasoo samayn kara muxuu yahay? Literally 15 daqiiqo soo dhaafay waxaan ka hadlayay intaas ahayd. Meeshan haddii lasla soo dhaafay janna galayaan jimcadii oo dhan taraan gaadaya aniga haddana again one more time.
Jimcadii oo dhan tan ayaan gaadaya. Haddana 15 minute higher high baan helnay, 15 minute higher low baan helnay, liquidity baan helnay. One more entry qurux badan ayaan runtii meeshaan ka gaadaynay. Sida halkan aan ka arkaynaba, qaabkaan u fikraya baan ku tusayaa tradekan isagana, walow stop losskiisu yara dheeraa. Dhalinyarada qayb badan oo kamidana runtii aad u gaadisay. Imise qof baa hor tradekan qaadatay USD JPY waagaan? Ano inaan qaybtiin aydan dhaaftay badankiino aniga isugayseen baa laga yaabaa. Maasha Allah. Waa kana dhaqaaqa liquiditygana jabiyey, kan ayuu ahaa. Si halkan aan ka arkaysid, dhaqaaqa liquiditygana jabiyey kan ayuu ahaa. 15 minutes zonekeena waa la yimi. Kadib laba dhaqaaq baa lagaga tegey. This is really important, si fiican u dhegeyso. Maxaa lagaga tegey? 5 minute higher high waa isleeyihiin labada, soo maaha? 5 minute higher low, 5 minute higher high. Marka halkaa lagu soo noqdo, haddaad tradeka qaadatay, miyaa ku khaldamay? Ila 5 minute momentum kaala socotaa. Of course stop loss baa wadataa still. At the end of the day kuma khaldamin. Maxaa marka sii samayn kartaa? Inaa one minute ku tegto. Okay, waa tirahdid one minute trend soo kala wareego, waa iska fiirinayaa oo tradeka qaabkaas uga fikiraya. Waa sax, cabsi bay ku gelinaysaa potentialka lasoo jebiyey, qodobada meesha ka muuqda, wax oo dhan. But at the same time, nothing is guaranteed in this business, nothing is guaranteed. All the rules kalena suuquu soo waafaqay. Momentumkan iyo qodobadan dambe waxaa ka fikirayna just waa taxadar waaye. Waxa kaloo xusid mudan, waxaan oo dhan waa sax, one minute break waa uu jiray tradeka. Waxa aan looga wada baaqsaday badankeena isaga ayay ahayd, laakiin in 5 minutekan laysla dhaafo oo kadib halkaan one minute aa ka qaadatid, labada taasaa khalad ahaan lahayd, soo ma day? 5 minutekan oo la jabiyey, mala socotaa? 5 minutekan haddii laga hoos maro, walaalkay, si fiican halkaa u dhegeyso runtii, it's really important. 5 minutekan oo laga hoos maray oo meelahan aad one minute break ka qaadatay, tradeka miyaa ku saxantahay isaga? No, ma ku saxnay, because order flow kasoo horjeedaa markaas literally. Laakiin marka halkaa la joogo, do you know waxa dhici doona adiga? Marka hadda waa ognahay waxa dhacay, hadda waa ognahay waxa dhacay, laakiin marka suuqu halkaas marayo, what do you think markaas? Marka halkaa marka sheekadu joogta, maxaa is leedahay? This is beautiful trade, exactly wixii halkan ka dhacay oo kale is leedahay, soo ma? 5 minute halkan ka dhacay dhaqaaqii, bla bla bla, everything halkan ka dhacaya. 5 minute kan lagu soo noqday oo kale baa lagu soo noqonayaa. Zonekii waa la joogaa, bisinka waa u qaban karta adoo 5 minute zonekaagan isku halaynaya, lower highgaagan hoostiisa stop losska dhiganaya, ama haddaa rabtid kan kale ka hoos marinaya. Stop losska laga yaabaa inuu kugu dheeraan lahaa. Okay, because waxaan waajib waa wicks badan ayay yeelataa. Mala socotaa? Balse haddaa sugi lahaydna, that is the wise decision. Marka the wise decision muxuu noqon lahaa? Inaad sugi lahayd kan, because maxaynu arkaynaa? Potentialkan la soo jebiyey. Maxaynu arkaynaa? Potential higher low la soo jebiyey. Waa muhiim, sabab loo barta ayaa jirta laftirkeeda. Sax, 5 minutekii la cunay waa arkaysaa, one minutekii momentumka ayaan istaagin waa arkaysaa. Mala socotaa? All of those reasons dartood inaad sugtid ayaa fiicnay tradeka, sababtoo ah stop losska meesha yaalayna wuxuu ahaa stop loss yara yara dheer. Waxaana kaa hooseyn lahaa imbalance oo kaa hooseyn lahaa, si halkaan ka arkaysa. Anyways, isku soo wada duub, way jiraan dhalinyaro qaadatay iyagoo aan one minute break sugin oo 5 minute zoneka ka qaadatay. Guys, haddii uu stop losskaagu ahaa 33 pip meelahaas, waxaan filayaa tradekaasi inuu kuu badbaaday oo aad 100 pip oo kale oo aan 100kii hore ahayn inaad ka qabatay baan rajaynaya. 100kii hore oo kan laga qabtay, 100 aan ahayn oo ka dambeeyey inaad ka qabatay ayaan rajaynaya, haddii aad dadkaas ka mid ahayd. Balse waxaa ku fiican inaad order flowga iyo one minute break iyo qodobadaasna inaad runtii aad si fiican u practice garaysid. Then maxaa dhacday marka? Fursaddu weli way socotaa. 15 minute higher high baa la abuuray, 15 minute higher low, 15 minute higher high kale ayaa la abuuray, si halka aa ka arkaysidba. Iminka waxaa lagu soo noqonayaa ciddii aan tradeka hore qaadan oo breakta uga sugaysay. Waxaa moodaa hadda in zonekeedii lagu soo laabtay oo hadda isagii loo sameynayo, hadda in loo sameynayo order flow. Sidoo kale 15 minute higher lowgiina u dambeeyo waa isleeyihiin labadan, maadaama aan lagu hoosmarin, full body uusan ka hoosmarin. Kan ayaa daraasayn kaaga baahan. Marka 5 minute wax la kala qaada ma leeyahay kani? Ya, haddii uusan lahayn, maxaa samaynaysaa marka? Hadduusan 5 minutes uusan lahayn, scenario four baa u gudbaysaa, soo maa? Adigoo la soconaya tradeka. Lacagtan aniga runtii aad baan u xiiseeyaa. Fursadaha igu badan oo aan qaatay bishii afraad iyo bishii shanaadna ayada ayay ahayd. Dhowr jeerna trades idinka aan idiin muuqan oo aan runtii ku dadaalayay inaan tuso way jiray, haddii aa xasuusataan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad waxa la yidhaahdo aad indhaha kala furtaan oo aad si fiican u practice garaysaan, because aniga waxaan rajaynayaa runtii inaan laysla dhaafin hoostaan. Horta one hour higher high cusub ma haysanaa lacagtan?
Let me see in one hour higher high cusub haysano. One hour kaan rabaa inaan fiiriyo, because awal one hour trend sax ma jirin, soo ma? This is good. Marka this is very good. Meeshan zone weyn oo lasoo jebiye wey, sidaas daraadeed inuu ii calaamadsanaado waan rabaa, waan si hoose ula soconaya. One hour higher high, higher low, higher high kaa waa siin karnaa, soo maa? Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshii Ruushka ahayd war ma ka haysaan horta? Wax ka socda ya xaalad dagaal oo inside waaliya ka socotaa la yidhi Ruushka. Actually, ina waxaan dhan one higher high isku noqotay ay noqonaysa. Yeah. Dadka goldiga trade gareeya, iska ilaaliya goldiga iyo xaaladda Ruushka, toos bay isku saameyn karta. Saa wala socotaan, soo maa? Toos bay isku saameyn kartaa, iska ilaaliya marka, insha Allah. Goldiga iyo saliidda labadaba exact. Waxyaalaha headline newseska waa ka hadli doonaa, insha Allah, waa kusoo daraynaa fundamental analysiska wadna. Headline newseska waxa weeye war aan la sii ogeyn oo xaalad soo cusboonaatay darteed ka dhasha. Ma fahmaysa? Iminka xaaladda Ruushku wax la sii ogaa miyaa mise waa wax hadda soo booday? Ya, waa breaking news, soo ma? Ayaantii dhaweydoo dagaalkii Ukraine suuqa waa saameeyey, waa ogeedeen. Wax lasii ogaa miyuu ah? No. Shirkadii COVID-19 wax lasii qorsheeyey miyaa? 2016 15 miyaa lasii ogaa COVID-19 inuu 2020 soo baxaya? No. Muxuu ahaa isaguna? Headline news ayuu ahaa ama breaking news waxa la yidhahda. Arrinta Brexit maxay ahayd gebigeeduba? UK iyo markii kala baxayeen iyo Yurubta, iyaduna waxay ahayd headline news bay, soo ma? Marka headline newska inaad barataan, la socotaan, taxliilintooda fahamtaan, saameyntooda fahamtaan, runtii adigay kuu fiicanta, adigii hee, adigay kuu fiican tahay. Okay. Wararka degdega ah 70% bay suuqa saameeyaan, wararka laysla ogyahayna 30% bay saameeyaan. Sidaa waa ogtiin, soo ma? Hadii la dhaho yaa saameyn weyn, wararka lasii ogyahay oo hadda marka laleeyahay NFP baa soo baxaysa Jimcaha soo socda, dee waa war lasii ogyahay, soo ma? Iyo haddii maanta ay ka dhex qaraxdo Ingiriiska iyo Faransiiska, hadday ka dhex qaraxdo, dagaal ka dhex bilowdo, saameynta uu GBP da ku yeelanayo iyo warka kale oo kasoo baxaya Ingiriiska, waxaa saameyn weyn warkan, because waxyaalo badan oo dhaqaalihii dunida ah ayuu saameyn ku yeelanaya. Kadib negativekaas dad baa fursad u arkaya, wax isku dayayaan inay jaanisii ka dhistaan. Ma fahmaysaa? Jana galayaal, lacagtan aniga weli kor baan ka rabaa inay usii socoto biidni Illaahi kariim. Waan ogahay jaaniska yarka ayaa hadda halkaas ku jira iyo fursaddii hore laftarkeedii soo laabatayba inaad daba socotaan, balse inaan kor usii raaco oo more chances oo kor ah aan ka helo ayaan runtii rajaynayaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka ishaan ku hayaa laftigeeda, jaanisyada ka imaan doonana inaan la socdo ayaan isku dayi doonaa. Sidoo kale in ay pullback intaa kasii dheer samaysana waa wax meesha ku jira oo la raba inaad ku talagashay. Iminka waxaan soo sharaxay lacagta GBP USD, lacagta USD CHF oo fursada laga gaadayay oo fursadihii ay xaqiiqoobi waayeen. Maxay ahayd marka? Sababto ah pullbackta ayaa intaa ku ekeed, soo maadan garan? Marka waxaa dhici karta haddii 5 minutka iyo 1 minute trendiga soo laabto uu kaa istaagi waayo, isaga ayaa kuu noqonaya tusaale. Final USD CAD intaan isla fiirino, USD CAD maanta maxaa gadaal geeyey? Ya, USD CAD runtii waxay ahayd lacag aynu aad ula soconnay last week. Waan ogahay laftirkeedu trade aynaan group ahaan wada qaadan ayaa iyadana ka timi oo ka dhalatay, bas aan ogahay dee badankiin inaad ka faa'iidaysateen, qayb badan oo idinkeedan kamidana inaad la socoteen. Lacagtaa runtii isbedbedelkeeda ayaa aad u badnaa last weeks. Waxa la yiraahdo waxaynu arkaynaa momentum suuqu inuu hoos u jeedo.
4 hour korta waa down trend, saa arkaysid. 4 hour lower low, 4 hour lower high, 4 hour lower low. Waa sax, 1 hour waa u kala wareegay, 1 hour trend waa u kala wareegay. Sida one hourka uu kala wareegay, waxa la yiraahdo, sida uu kala wareegay one hourka USD JPY, oo USD JPY one hourka oo hoos jeeda ayaan fursadda buyga ka dhisnay, soo maa? One hourka hoos jeeda. Maxaa markaa isku haleynaynay? 4 hourka iyo 15 minute kana tabtiyo ku ahaa. Aniga waxa aad iisu jiito, always guys, always respect la rabaa inaa u haysid, waa zoneska. 30% ayay ka yihiin suuqa zonesku. Haddii aadan fahamsanayn awoodda ay leeyihiin, haddii aadan fahamsanayn zoneka iyo imbalancegu markay isku tagaan saamaynta ay leeyihiin, haddii aadan fahamsanayn zone weynaa oo zone isaga ka weynaa meesha ka saaray marka la yimaado saamaynta uu leeyahay, haddii aadan fahamsanayn, I don't know how else I can help you, to be honest with you. Halkan waxaa ku jira beautiful supply zone, saa arkaysid. 4 hour lower highgeenana waa asla meesha weeye. Maxaynu arkayna marka? 15 minutekii socday oo lasoo kala wareejiyay ayaynu arkayna. Trade meeshu kasoo bilowday, originalkiisa iyo ideadiisu halkaan ay ahayd. Ayno inaad qaybtiin daasheen oo tradeyadii hore oo badnaa oo lacagtan aan ka gaadanay inaan weydeen. A lot of lower time frame trades ayaan ka gaadanay lacagtan, soo maya? Mise qof baa scenario 4 iyo 15 minute iyo 5 minute iyo 5 minute iyo 1 minute iyo baad nafta kaga qabanayn oon ka ilaalinayn lacagtan? Marka maadaama asbuuca bilowgiisii oo dhan tradeyadii liraa laga waayey, yaa waxaa laga yaabaa qaybtiin inay culays saarin tradeka scenario one-ka ay meesha ku jiri karay. Laakiin waxaa lagaa rabaa from now on, haddaa ay dhegeysanaysid, mar kasta oo 1 hour zone la yimaado, mar kasta oo 4 hour zone la yimaado, inay xisaabta kugu jirto. Aniga waxaan arkayay pullbacktan quruxda badan ee soo socota, sidoo kalena xiraysa imbalance. Haddii imbalance lasoo xiro, pullbacktana la kala wareejiyo, maxaa iska filataa? Waxaa iska filataa inaa fursad meesha ka imaanayso. Liquidity waa kana, zoneka liquidity halkaan ku jiray. Counter trendki soo bilowda waa kana: higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, sida halkaa ka arkaysid. Dhaqaaqa jabiyey counter trendkayga runtii waa kana. Waa sax oo full body candle si fiican ugama uusan hoos marin jabinta oo entryga hore quruxda badan. Waxaa laga yaabaa inaad ka shaki lahayd, to be honest, nala socotaa? Balse maadaama laba dhaqaaq already uu soo bilaabay, oo marka 15 minuteska loo tagto, 10 minuteskana uu very clear ka ahaa, weliba 10 minuteska wuxuu ahaa wax ka badan labo iyo saddex candle ayaa ka hoos maray, si halkan ka arkis, kow iyo labo iyo saddex ayaa ka hoos maray. Bas waa ku saxnayd inaad sugtid more clear dhaqaaq. Horta liquidity jabiyey kan ayuu ahaa. Counter trend break waa dhacay, which means inay saddexdii move ee manipulationka ahaa oo isku xiga oo very quick inay dhaceen. Kow waa kana, laba waa kana, haye, saddex waa kana. Kan marka wuxuu kusoo noqday markaan dambe 15 minutes marka la tago, labo dhaqaaq ayuu soo sameeyey oo 15 minutes arkaysid. Dhaqaaqan oo dhan muxuu isku noqonayaa? Dhaqaaqan hore o dhan muxuu isku noqonayaa? 15 minute move ayuu noqonayaa. Kana muxuu noqonayaa? 15 minute lower high. Kana muxuu noqonayaa? 15 minutes labaad, maadaama candleka ka hooseeyo. Kulaabadkan dambe marka waxaa lagu soo laabtay zoneka weyn oo 30 minute ah oo meesha ku jira ayaa lagu soo laabtay. So waa sax, laba qaab oo u qaadan karteen trade-ka. Dad originalka ka qaatay way jireen oo 15 minutekan la jabiyey 5 minuteka ku qiimeeyey, sax. Intii dadka soo hartayna maxay ka qaadan kareen? Zonekan weyn, zonekii horena haysta, markii isaga lagu laabtay fursadda waa ka qaadan kartay. Still stop lossku waa u yaraa. Xataa kan haddaa ka qaadan lahayd oo lower highga korkiisa stop losska dhigan lahayd, isaga laftarkiisa muxuu ku ahaan lahaa? Haddaa lower highga korkiisa dhigan lahayd 16 pip, haddaa higher highga kore oo meesha zoneka korkiisa dhigan lahaydna 29 pip ayuu ku noqon lahaa. Targetku iska caddaa runtii, wax shakila xataa ma ahayn oo zoneska ayaa la target garayaa. Lacagtan Jimcadii gelin dambe ayay dhacday, oo waxa weeye dadka intooda badan ay suuqa ka rawaxeen. Marka suuqu xirmayey, qofkii entrygaas hore soo qaatay, marka suuqa asbuucu xirmayey 40 iyo something pip ayuu marayey, 70 pip ayuu ahaa the possible targetka meesha ku jira qofkii korkaa kasoo raacay. Dadka inta 15 minuteska sugtay ee halkan ka raacdayna 50 pips, 50 pips oo clear ah waa laga heli karay. I know inaad a lot of you qaadateen, especially asxaabta siya, inaad tradekan qaadateen, falanqaynayseen, ka warhayseen, si fiican baa idinla socday. Waana ku faraxsanahay inaadan aniga ii xayirnayn. Macalinkaa yidhi tradeka hala qaatay, hala qaato keliya inaadan qaadanayn is really good. Fursado ka dambeeya way jireen oo 5 15 minutekii dee soo bilowday ma uusan istaagino, waa uu sii socday, sida halkan ka arkaysa. Galabta xataa entry labaad oo yaroo qurux badan ayaa ku jiray oo qaybtiina dagaaga garaacdeen. I'm really proud of you guys, to be honest with you. Waxaan dareemayaa culays badan oo in aniga lii xayirnaada ahaa inuu meesha ka baxay baan dareemayaa. Cid intiinii dee ila socota unbaa fahmi karta waxaan ka hadlaya. Intiinii meelaan ogahay igala timi oo waqti aan ogahay ila socday oo dulqaadaan ogahay soo muujiyey unbaa isfahmi karnaa mawduucyada qaybta. Qof dhexda nagaga soo dhacay, qof meel kale ka yimi, qof 10 system isku dhex waday, qof, ma garanaysaa, maalinba meel derbiga ku garaacayay, Yeah, maybe inuu isaguna waddo u gaara soo qaado, laakiin inteena isla socotay, I know waxay idinka dhigan tahay mawduucyada qaybtood inaad runtii go'aamo noocaasa ka qaadan kartaa. So haddaan ku socdo lacagtan, macnaha waxaan dareemayaa farxad baan dareemayaa inaad iskiin u trade garayn kartaan, insha Allah. Markaan lacagtan sharaxana, qodobkii aan u socday ayaan isku dayi doonaa inaan wax idinka iraahdo, oo ahaa arrinta psychologyga khalad laga fahamsan yahay. Psychologyga ama trading psychologyga dad badan baa khalad ka fahamsan. Sababteedan inaan idiin sheegaan rabaa markaan shareka joojiyo. Haddii aad Zoom kusii jiri kartid, nala joog. Okay, zoneka ayaa wax walba ka muhiimsan. Weliba zone saaray haddaa aragtid, maxaan ku idhi? Zone saaray haddaa aragtid, this was an amazing zone, sida halkaan ka arkaysid. Okay, yuu saaray zonekan? Yuu saaray? Kanu saaray, kanu violate gareeyo. Haddaan hoos usii dego 5 minute, waxaa arkaysaa inuu hoos ka hoos maray ayaa arkaysaa. Soo markaysa uu dhaafay ayaan arkaynaa. Fursaddu fursad yar waxay aad dulqaad ugu baahnayd runtii. Qaybtiina dulqaadka waa qorteen. Marka lasoo yareeyo zoneka oo gudaha loosoo degtana, halkan ayuu ahaa. Liquidityga gudahan ayay ku jirtay, literally fursadda liquiditygeedu halkan ayay ku jirtay. Dhaqaaqa breaka sameeyey kan ayuu ahaa, sida halkan aan ka arkayno. This was a textbook trade. Textbook trade ma garanayna? Anaa tradeka buugga lagu qori lahaa, haddii istaraatiijiyadda buug laga qorayo, sawirada buugga lagu qori lahaa oo kale waye. Maxaan gaadaynay marka oo aan aad ugu faraxsanahay? Inaad ixtiraamteen order flow. Order flowga inaad ixtiraamteen runtii aad baan ugu faraxsanahay oo alla u dulqaadateen. Maxaynu inagoo dhan iska ilaalinaynay? Waa kana. Inagoo dhan maxaynu iska ilaalinaynay? Momentumka halkan kasoo bilowda, higher high, higher low, higher high. Waa kala sarreeyaan labadan, soo maa? Xataa mid kasii sarreeyaa jira haddaa kan siisa higher high, higher low, higher high. Dhaqaaqan ayaa runtii jabinta sameeyey oo one minute break halkaan ka dhacay, sida halkaan ka arkaysid. Dhaqaaqa one minute break sameeyey kan hore wuu ka sarreeyaa. Soo meeshan waa higher low saxa, kan muxuu noqonayaa? Higher low kale. Saa arkaysid, jabinta kooda halkaan ka dhacday. Xataa kan hoose marka la jabiyey, tradeka haddaa sii qaadan lahayd, still kaa dambe ayaa kugu soo noqday, laakiin trade very clear ayuu ahaa, qurux badan, badankiina ka faa'iidaysateen. Markaan zoomka isku soo diyaarin ayuu ahaa. Stop lossku aad buu yaraa, 15 minute lower high ayaa meesha ka dhowaa. Hadaad 11 pip ka dhigan lahayd ama haddaa meesha ka kormarin lahayd, wuxuu ahaan lahaa wonderful. 27 ilaa 30 pip ayuu bixiyey. Marka mid ka horreeyay inuu jirana waa filaya, haddaana khaldanayn, oo saakadii hore gudahan isagana ka dhisiseen. Mid ahaataba, calaa iyo xaal, fursad yaroo meesha ku jirta ayay ahayd. In aadan cidna sugin oo fursadaha imaanaya aad ka faa'iidaysatid waa loo baahan yahay. Waxa istaraatiijiyada loo baranayana intaas wey, ma fahamsaa? Momentumka suuqaana hoos buu socdaa oo zoneskan waaweyn oo lasoo jebiyey oo suuqaan momentumkiisu uu hoosta u socdo. Waxaan dareemaynaa in 4 hour lower lowgeena iyo 1 hour lower lowgeenaba la jebin doono oo new lower low aan heli doono. Waa qodob. Sidoo kale, maxaa suurtagal ah? Waxa suurtagal ah oo xisaabta aad ku darsataan in scenario onkii dib loogu noqon karo oo zonekan weyn dib loogu noqon karo. Laakiin anigu maxaan ka doorbidayaa? In liquiditygii hore la isticmaalo oo zoneka hore la isticmaalo. Waxaan ka doorbidayaa sida ay hadda ku socotaba in one more lower low nala siiyo. Mela socota? One more lower low in nala siiyo, kadib it will expose a new price points. Hadda price points suuqu ku dhex wareegaya meeye? Waa halkan iyo halkan, soo maaha? Haddii marka lower lowgan laga hoos maro, it creates a new price point cusub ayaa la tegi doonaa. Okay, halkan markii la yimaado marka, maxaan raadin doonaa? Sidii liquiditygii halkan iyo counter trendkii halkan aan fursad uga raadinay ayaan isku dayi doonaa, taasna inaan fursad uga raadino. Shanagalayaal, isku soo wada duub, waxaan rajaynayaa buuqbuuqii iyo ma garanaysaa imbalanceyadii isxiray inay istaagi doonaan mustaqbalka. Wixii hadda dhacay oo kale hadday dhacaan, waxyaalaha uga qiyaas qaadan karta waxaa ka mid ah: haddaa aragtid suuq iska daadanaya daadasho xawliya oo degdega oo bilaa trendiya, iska filo in daadasho in kicid xawliya soo karto. Haddaa aragtid, mustaqbaliyadii baa u noqon kartaa. Fiiri waxa isku jawaabaya halkan mujeeda. Zonekan maxaa ka dhacay? Fiiri, daadashadaana dhacday, soo maaha? Maxaa ku xigay? Kanaa ku xigay. Qaabkaas markuu suuqu u eg yahay, waxaa lagaa rabaa taxadar, deganaan. Annaga waxaa na hogaamiya trendiga. Markuu trendigu qurux badan yahay, waa kana, literally thousands of opportunities baa meelahan ka dhisi karta. Boqolaal fursadood, tobanaan fursadood, dhowr iyo 50 fursadood ayaan meelaha ka dhisi karnay markuu suuqu sidaan u qurux badan yahay, soo ma?
Markii kale oo aad lacagtaana heesaha u qaadi jirteenoo jacaylka belada u qabteen, waa kana wixii dhan waa sawiran yihiin. These were trades aan qaadanay, hadaa xasuustaan, sellkoodii, buygoodii, waxaan dhan waa fulinay. Haddaan dib u noqono, waxaan soo heli karnaa boqolaal trade oo USD CHF aan fulinay baan soo heli karnaa. All these trades maxay ahaayeen? Marka trendigu qurux badnaa, fursaddu way joogtaa, way badan tahay, way badan tahay, way badan tahay. Sellkaana imaanaya, buyga imaanaya, sellkaa imaanaya, buyga imaanaya, marka ay fursaduhu jiraan. Laakiin USD CAD way, sorry, lacagta ka hadlay, USD CHF ma. Laakiin maxaa lagaa rabaa marka uu suuqu uusan trendiga noocaas oo kalea uusan ku socon, ee uu ku soconayo boodboodka noocaan oo kalea, ee ay dhaqaaqyada waaweyn? Hadda fiiri wixii hadda dhacayay. Goormay sidoo kale dhaceen? January bay dhaceen, hadaa xasuustaan. January maxaynu arkaynay? Buy waaliya iyo sell waaliya isku jawaabaya baynu arkaynay, soo maa? Maxaa ku xigay marka? Trend normal aa ku xigay oo fursado aad u badan bixiyey. Maxaa arkaysaa? Trend kale normal aa ku xigay, fursado aad u badan bixiyey. Trend kale normal aa ku xigay, trend kale normal aa ku xigay. Sida uu hadda suuqu ahaayoo kale haddii aad aragtid, inaad xoolahaaga ilaashatid oo taxadartid oo is ilaalisid adaa la rabaa. Waa haddii aad tahay qof trend follower ah oo 100 sano iyo ka badan. Traders waxaa jira la yidhaahdo trend following traders, oo nuxurkeedu uu yahay dhinaca trendiga suuqa u jeedo ayay fursadda u qaadaan. Ereyga trend follower macnihiisu waa intaa, soo maha? Mise macno kale oo haysanado ya inaad trendiga suuqa la socotid, uptrend markuu yahayna buyga raadinaysid, downtrend markuu yahayna aad sellka raadinaysid. Waxaan inta ahayn baa u haysaan trend following. Lacagaa shantaayo aniga aan trade gareeyo dollarka ah waxaa hooyay aabbo u ah DXY. Fursadaha aniga aan dhisanayo oo dhanna waxaan uga qiyaas qaataa DXY. Setupiska shanta lacagoodna iminka waan runtii waan idiin sheegay oo waxaan rajaynayaa inaad fahamteen oo aad ka faa'iidaysateen. Waxaan rabaa marka intaanan ka bixin Zoomka inaan hal iyo laba ka idhaahdo arrinta psychology. Okay, boqolaal buug waxaa akhrin kartaa trade psychology ka hadlaya, laakiin waxaan rabaa inaa baashaani meesha u go'do iyo sababta psychologygu aysan macno kuugu samaynayn meel heblaaye haddaadan joogin, ama macno kaa ka badan ay kugu samaynaysa meel kale haddaad joogtay baan rabaa inaan kuu sheego. Dad badan oo aan gaarin inay psychology ka hadlaanna qiil bay waxay ka dhiganayaan inay psychologyga hortaagan tahay. Dad badan oo ay ahayd inay psychologyga iska dhisaanna maba ku baraarugsan inay psychology wax ka dhimanay tahay. Mawduucan magaca lagula dul kufay oo ah trading psychologyna waxaa moodaa inuu ka wen yahayo ay ahayd waxyaalo kale in loo bixiyo. Macnaha in la yiri psychology, in la yiri, qofku wuxuu moodayaa wax weyn oo isaga aan loogu talagelin oo forexka aan ku saabsanayn oo iska khiyaaliya buu moodaya. Marka waxaan rabaa qaabka ugu kooban ee ugu fudud ee arrintan aan kugu sheegi karin aan kuu sheega ayaan rabaa. Diyaar mata? Guud ahaan suuqan marka lasoo gelayo, dadka intooda badan afkaar kala duwan bay wadataa, a lot of conflicting ideas bay wadataa. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu kusoo galay qof lacag sameeyey buu arkay, saas daraadeed wuxuu isleeyahay adna waa samayn kartaa. Qofkan kale waxaa laga yaabaa inuu arkay qof uu yasayey oo islahaa, "Wanigo kaa yaroo saaxiibka aan ahayn baa hadduu waxaan galay, anigoo jaamacad dhamiyaba waa geli kara." Sidaas daraadeed conflicting idea inuu kusoo galay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu u arkay Alzum intuu daawaday laba video daawaday, u arkay waxaan inay fududahay oo setupka uu dhisi karo oo sidaa kusoo galay baa dhici karta. Marka horta inteena badan, for whatever reason suuqan kusoo gelisaa ama sabab walba suuqan kusoo gelisaa, ee sababta suuqan kugu hayn doonta runtii waa laba arrimood oo kala duwan. Marka marar badan waxaa maqlaysaa iyadoo lagu leeyahay trading psychology iska dhis, buugga trading psychology akhri, arrintaa trading psychology ka hadal. Haddaba trading psychology kuma bilaabmayso ilaa aad saddex qodob fahamtid. Saddexda qodob waxa weeye: marka kugu horreyso suuqan aad maqashido, aad soo gashid, waxaad maraysaa weji la yidhahda wejiga waxbarashada. Waxaad ku khasban tahay inaad mawduuc baratid oo aad macallin dhegaysatid ama buug dhegaysatid ama koorse dhegaysatid. Mawduuca inta aad baranaysid business kama hadli kartid iyo inaad lacag samaysid. Wejigaa marka aad dhamaysid, waxaa ku xiga weji la yidhahda tijaaba, oo ah backtestingkii ah, wixii aad baratay inaad suuqa ula tagtid oo samaysid, in aad account furatid demaa, kadibna risk managementiga aad practice garaysid. Taa marka aad samaysid, tijaabada aad kasoo gudubtid kadib ayaa u gudbi kartaa inaa investment iyo lacagaad account ku shubatid raasatid, kadib wixii aad ku shaqaysatid. Runta adoo sheegaya, Soomaalida suuqa soo gashay intooda u badan maalinta koowaad markuu soo galo, 3 beri gudaheed wuxuu rabaa ama asbuuc gudihiis wuxuu rabaa inuu dhaho, "$5,000 baa niyo wataaya, xaggaan ku shubtaa?" Miyuu qofkaasi processki maray? Mawduucyada trading psychologyga ah ee aynu ka hadli doono waxay la wada xiriiraan dhammaantood in emotionkaaga la xakameeyo, in aadan baqin marka aan baqdin loo baahnayn, in aadan greed iyo iimaan la'aan iyo waxaan meesha ku jirin aadan raadin. In la xakameeyo emotionka, greedka iyo fearka iyo kuwa la midka ahna maxay u baahan tahay?
Discipline waxa laga qofku inuu iska adag yahay oo wixii uu yiri waa samaynaya uu samayn karo. Disciplinku muxuu u baahan yahay? In la soo dhiso habityo consistency oo kaa caawinaya inaa wixii aad tiri waa ku dhegananaya aad ku dheganaatid. Discipline waxaa la oran karaa inaad subax kasta xilli isku mida kacday, sooma? Wani ninkaas waa nin discipline, subax kasta xilli isku mid u kaca. Si kale marka loo dhigo, ninkan ayaamihii ugu horreysay waa ku adkayday inuu xilli isku mida kaco, laakiin maadaama ay caado ka noqotay in xilli isku mida la kaco, ayaa waxay u fududaysay inuu ku sifoobo disciplineka ah ninkaasi xilligu uu yiri waa kacaya baan kacaya. Sidaas si lamida marka waxaa lagu leeyahay trading psychology marka laga sheekeynayo, waxa laga hadlayo o dhan waxay tahay: qofkaani ma yahay qof cabsidiisana controli kara, damaciisana controli kara, ee go'aamadiisa aan ku salaynayn damac iyo cabsitoon? Waxa emotionisa marka laysku soo wadaa daro, laba dhinac bay noqonaysaa. Inaad trade ka baqdid waa cabsi, soo maa? In trade aa geli lahayd aa ka baqdid waa cabsi. In trade kuu furnaa aa ka baqdo inuu kugu noqdo aa ka baxdid waa cabsi. In trade aan meesha ku jirin oo amuu ku dhaafaa adoo ka baqaya aa gasho waa cabsi, soo maa? Maxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Waa cabsiyo. Cabsidaan in la maamulo oo la xakameeyaa la rabaa. Midda kale barbar socota waa maxay? Waa damac. Trade aan meesha ku jirin adoo aa cabsidii oo dhanba inta ilowdid inaad damacdid inaad one more entry qaadatid, trade stop loss kugu wado ama khasaare kugu wado inaad tirahdid mid labaad iyo mid saddexaad baan ka furaya, damac inuu ku qaado. In marka emotionka la xakameeyo, maaha in emotionka la ignore garanayo, laleeyahay emotion ma yeelan kartid. In la xakameeyo oo laga adkaado waxay u baahan tahay in la dhisa maxay? In la dhiso discipline. Disciplineka in la dhisana maxay u baahan tahay? In mawduucyo isku mid ah lagu celceliyo ayay u baahan tahay. Laakiin sheekadan aan hadda ka sheekeynay, emotion iyo fear iyo greed iyo waxaas, iyay u bilaaban tahay qof maraya levelkii saddexaad ee businesska. Qof levelkii koowaad jooga oo aan weligiis waxbarashadiisii aan dhammaystiran, oo video walba markuu kala barmaraya joojinaya, oo setupkii aan dhisay maba gaarin, qofkaasi heer lagala hadla trading psychology uu isdaalinaya, soo ma? Qof laga yaabo in waxbarashadii waqti geliyey oo wixii la baran lahaa bartay, videoyadii waqti geliyey, energygii badan bixiyey, dadaalkii badan bixiyey, maxaa ka dhiman isaga? Inuu wixii practice gareeyo. Muxuu marka rabaa? Wixii waan bartay ee businesskii muu shaqeeyo. Maxaa u dhexeeya labadan marka? Wixii aad baratay inaad business ka dhigtid, maxaa u dhexeeya, sheekhaygii? Practical, tijaabo ayaa u dhexaysa. Tijaabada marka lama rabo inay meeshii conflict of interest soo gasho oo aad real lacag wixii aad ku tijaabinaysid, because real lacag markaa ku tijaabinaysid, cabsidii iyo wixii la fiirin lahaa in la tijaabiyo ma meesha maba imaanaysaba in lagu aamino oo wixii la yidhahdo qofkan waa qof tijaabadii kasoo bixi kara. Maxaa marka lagaa rabaa? Macalinkaa rabta dhegeyso, aniga keliya inaa dhegeysti maaha. Istiraatiijiyada rabta ku dhaqan, laakiin waxbarashada waqti ku filan sii. Marka waxaan aad baratid oo aad ka adkaatid, waxaa ku xiga inaad practical samaysid, inaad tijaabo samaysid. Tijaabada marka waxa la tijaabinaya, walaalkay, waxa weeye adigaa lagu tijaabinaya. Suuqu 100 sano ka hor buu jiray, 150 sano ka hor buu jiray. Suuqa lama tijaabinayo. Istiraatiijiyadan 150 sano, 1905-tii yaa la isticmaalaya trendigan waxaan iyaga lama tijaabinayo. Ee waxa la tijaabinaya waxa weeye adigu waxbarashadaa sidaa u fahamtay iyo sida ahayd in loo fahmo ma isku midba? Marka lagu leeyahay risk managementiga qaado, dee 100-ka sano lasoo dhaafa risk managementiga la isticmaalaya. Maaha inaad tirahda account demo baa furanaya saa u tijaabiya risk managementiga. Waxa la tijaabinayo adiga weeye, maaha risk management systemka, maaha istiraatiijiyadda, maaha macluumaadka meesha ku jira. Dad badan oo waxaa jira marka tijaabadaas markay marayaan ku fashilma, deetana ignore gareeya, ama egodooda iyo qabtooda ha noqoto, amaba si saxa tijaabada uma sameyno, isagoo waxbarashadii kala bar u maraso akoon lacag iskaga shubtay, kadibna dagaal buu iska soo gala. Marka goormaa trading psychology ka sheekeyn kartaa? That's the question meesha taala. Trading psychology goormaa ka sheekeyn kartaa? Marka aad joogtid levelka saddexaad ee ah waxaan inuu business iyo ganacsi kaa noqdo. Marka levelka saddexaad aad joogtid, waxaa la rabaa markaas inaad u dhaqantid qof businessman, inaad ka fakartid expenses, inaad ka fakartid jadwal, waqti suuqaan la gelayo, waqti suuqaan la xirayo, boqolaal waxa la yidhaahdo qodob oo kale oo qofka waxbarashada ku jirana aan loo baahnayn inuu ka fakaro, qofka practicalka iyo tijaabada ku jirana aan loo baahnayn inuu ka fakaro. Meeshaasoo kale markaad joogtada businesska, sababta aad ugu baahanaysa trading psychology marka maxay tahay? Sababta marka aad gaartid levelka saddexaad aad trading psychology u noqonayo garabkaaga maxay tahay? Sababtoo ah istiraatiijiyadii waxay ahayd baad soo aragtay, midii rabtaa ahaat, inay wax iska fudud tahay baad soo aragtay, soo maa? Ya sababta ugu baahan tahay marka trading psychology waxay tahay businesskan aynu ku jirno ee forexku waa mid ka mid a businessyada subax walba aad iska ilaawaysa shalay wixii dhacay. 200 oo pip shalay qabo, 300 oo pip shalay qabo, saaka wax ma ku taraysaa? Waxay ku taraysaa male. Still waxaa u baahan tahay haddii kow trade business. Of course waa business, waa lacag aad samaysay, jeebkaaga ku jirtaa, laakiin haddii kow baa la joogaa, haddii kow baa haddana la rabaa dadaal cusub, focus cusub, sax?
Businessyada kale qofku wuxuu maalmo ku marmarsiyon karaa isbuucya fiican baa wax sameynaya. Marka maxaa u baahan tahay? Haddii ko shalay lacagtaa samaysay siduu u qurux badnaa tradeka, haddaa maanta dhisa sawiris ka war, tradekan quruxda badan oo shalay aan sameeyey oo xagga ka dhacay oo lacagta aan ka qabtay, maanta haddaa ku jirta ka war, wax miyay soo kordhinaysa? Waa may. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad oo aad trading psychology ugu baahan tahay muxuu yahay? Because maanta waxaa la kulmi doonta lama oga. Businessyada kale warkoodu waa cadya, way iska kooban tahay waxa inta wuxuu ku dhici karaa, laakiin maanta wax guarantee miyaa haysataa inaad profit suuqa kala baxsay? Saaka markaa soo fariistay, saaka markaa suuqa soo fariistay, wax guarantee inaa caawa fursad kala hooyan doonti miyaa haysata? Ma haysatid. Maxaa marka qofkaasoo kale maxaa miyirka u ilaalin kara? Marka miyirka waxaa u ilaalin kara inuu mentalitygiisa dhiso, inuu shakhsiyadiisa dhiso, inuu trading psychologyga fahamsan yahay. Trading psychologyga marka la buunbuuninayo ee bugaagta laga qorayo ee waxaas oo magaranaysaa macallin ay ka sheekeynayaan, goorta ay wax ku tarayso waa marka aad gaartay levelka waxaana uu businesska kuu yahay. Sababtuna waxay tahay garab kale malihid markaas iyada maaha. Markaas iyada ah garab aan ahayn inaad si fiican u fakartid. Haddaad tradekay geshid ba aad ka walwashay, ka waran ama stop loss ku dhaca ama TP ku dhaca? Waa attitude, waa qaab fikir, soo maaha? Inaad xaaladda noocaas dareentid oo aad tirahdid maanta tradekaan aan galay GBP USD ya. Haddaa welwel bilowdid, marka welwelkaas wuu ku saamayn doonaa, go'aanka ku xiguu saamayn doonaa, GBP USD da soo muuqan doonto saamayn doonaa. Maxaa ku khasban tahay marka? Waxaad ku khasban tahay in aad dhistid mentalitygaaga, trading psychologygaaga, qodobadaas oo dhan. Trading psychology pointska see loo dhisayaa marka? Ma hadal baa lagu dhisayaa? Buug baan akhriyo, macalinka yiri miyaa lagu dhisayaa? No, waxaa lagu dhisayaa actionable plan ama qodobo ficil u baahan. Markaa ku leeyahay 25 trade diyaari, waxaa la dhisayaa tradeka kuu furan inaadan ka baqin SL TP mid ku dhici doono, because 25 jeer, 50 jeer baad soo aragtay trade la dhisay, ama 25-kaas stop losskaaba ku dhacday ama 100-ka TP-gaaba ku dhacday. Haddii aadan arkin marka 25 trade, 50 trade, 100 trade oo backtest aadan arkin, tradeka hadda kuu furan muxuu kula noqonayaa? Trade balaa buu kula noqonayaa, ka walwashid inuu stop loss badan qaato ama TP badan qaato, soo ma? Sidaas si lamida marka lagu yidhahdo group of trades u fakar, waxaad soo aragtay last time oo sideed trade ah qaadatay. Sideedaada trade marka laysku dardaray ina still suuqa faa'iido ka joogtay. Ficilka noocaasa muxuu dhisay marka? Ficilka noocaasa wuxuu dhisay trading psychologyga ayuu dhisay. So next time marka aad timaadid oo trade cusub maanta la qaadanayo, miyaa u baahan tahay inaad xasuusito hadalkii macalinka iyo hadalkii meesha lagu qoray? Miyaa u baahan tahay? Waa may. Maxaa ku difaacaya? Ficiladii aad soo samaysay baa ku difaacaya. Marka disciplinku muxuu yahay? Disciplinku waxa weeye ficiladii aad soo samaysay wax ka duwan adigu ha samayn. Ereyga disciplineka laguu sheegay waxa weeye wixii aad tiri waa samaynayaa, sidii aad tiri waa u samaynayaa, goortii aad tiri waa samaynaya, inaad tabti u keentid. Warkoo isku keenaysaa, soo maa? Qodobadan kale marka maxaan dhalinyarada ugu sheegaynaa? Bugaagta akhri, aroorta kac, caqli si fiican oo positive u fikir. Maxaa waxaa u leenahay? Because iyaga hadduu samayn karo kuwaas, tan forexkana wuu samayn karaa baa laga wada. Soo maydin arkin bugaagta ka hadlaya morning routineka iyo habitska inay gaalada iyo dhulka reer galbeedka dhexdooda aad uga gadmaan oo aad loo buunbuuniyo? Ya sababtoo ah qofku marka uu morning routineka yeesho, dadka caanka dhan warayso, bilyaneeradoo dhan, dadka business kale waddankeena baana kasoo jeedaan, Muslim iyo gaalaba, waxa marka la waraysto waxay ka bilaabaan sheekadooda: 4:30 baan kacaa, 5-taan kacaa. Bugaag baa laga qoray aan dhahan fara badan, soo maaha? Buuggaas markuu suuqa yimaada maxaa dhaca? Cirku galaa, sax? Uu gadmaa. Why? Because ideadan waa idea shaqaynaysa. Haddaba 1400 oo sano ka hor nabigaa kuu sheegay sal Alla alay wasalam aroorta in la kaco oo dadka oo hurdo la kaco oo waxa la yidhaahdo subaxdu ay barako leedahay. Yaa kuu sheegay? Nabi Maxamed sal slam baa kuu sheegay. Wixii marka dadkan iyagu Nabi Maxamed sal slam ma yaqaanaan oo ma dhegaysanayaan, oo dadka gaalada baan ka hadlayaa ama dhulka reer galbeedka jooga, iyagu miyay garanayaan axaadiistan iyo waxa? Waa may. So nin hebel markuu 5 AM club uu qoro, 5 AM clubkan ideada uu ka hadlayo ay ficil u bedelaan, ay shaqayso, maxay marka bilaabayaan 5 AM club buugga la yidhaahdo inay cirka geliyaan, ay buunbuuniyaan, soo maa? Ninka qoray buuggan iminka halkan ka muuqda baan maanta akhrinayay runtii, buug yar oo aad u cajiiba ah. Waxaa la yidhahdaa Salaad Baa i Dhaaftay. Waa buug af Carabi laga turjumay. Maanta oo dhan, shalay galab ayaan helay buuggan oo isoo gaaray, ilaa maanta isagaan akhrinay. Dadka buugta qaabay u akhriyaan garan lahaa. Timajaraha marka aad waa la qaataa, baska markaa sii saaranta waa la qaataa, taksiga markaa sii saaranta waa la qaataa, marba meel dhex waa inuu kuu maraya, marba xoogaa waa ina akhrinaysa. Wuxuu ka sheekeynayaa morning routineka iyo mawduucyada laga sheekeynayaba ina wax anagana laka keenay ay tahay. Allahuma baarik fi bukuuri ummati, soo maa? Marka nimayow, arrinta psychologyga markaa soo koobo, laba un kala qaadana.
Dadna waa dadkii psychologyga loogu talagalay oo ay ahayd inay xooga saaraan. Waa qofka real account haysta, waxbarashadii soo maray, tijaabadii soo maray, naftiisa been aan u sheegayn. Wuxuu ku khasban yahay qofkaasi inuu shakhsiyadiisa dhiso, inuu disciplinekiisa dhiso, inuu habits iyo caadooyin dhiso. Psychologyga unbaaba ilaalin kara ninkaas. Laakiin qofaan istiraatiijiyadii fahamsanayn haddaad psychology u sheegtay hore marka oo tiraahde, "War xaggay ka dhacday psychologyga? Maxaa adiga ku dhacay maskaxiyan?" Qofkaas mil ma la goysa mise run baa u sheegtay? Waa la goysa qofkaas. Psychology maba gaarin iyo ma garanaysaa mawduucyada in lagala hadlay maba uusan gaarin qofkaas. Tijaabadiiba muusan marin, waxbarashadii uma dhammaan, videogii trendiga ka hadlayay si fiican muusan daawan, hal mar iyo laba mar iyo saddex mar kumuusan celin. Maantana muxuu ka fikerayaa marka? Maantana wuxuu ka fikerayaa, "Aduu maxaa furtay? Aduu heblo maxaa furtay? Aduu xaggee furtay?" Dad waxbarashada qaatay way jiraan, laakiin runtii aan tijaabo marin. Dadka ugu badan ee khasaara, lacagta ugu badan ka gubatana waa dadkaas. Qofku markuu waxbarashadii fahmo oo uu macallinkii uu ku xirnaa wixii uu ka fahmi lahaa uu ka fahmo, deetana la gaaro inuu wixii practical la yimaado, ayuu ku leeyahay, "Macallin, $500 baan wataa, xaggee ku shuba?" War 5tan boqol maxaa ula hortaysaa? Khayr hele. Demo wax la dhahaa jirta, demoda soo qabso, dhis. Haddaad demo 500 aa kun gaarsiin kartid, markaasaan ka sheekaysananaa ina real account iyo $500 iyo waxaas dhisi kartid. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa mawduuca psychologyga arrintiisa qaabka aan usoo koobaya waxay tahay, qofka adigu aad tahay waa in calaamad su'aal la saaro. Haddii aad tahay qof stepskii soo maray, waxbarashadii soo maray, oo practicalki soo maray, oo waxa la yidhaahdo tijaabadii soo maray, oo eight of trades group of eightkii dhisay, oo backtestingkii dhisay, oo akoonkii realka ahaa gudbin la ama challengekii gudbin la, meesha lagaa haysta waa xagee? Meesha lagaa haysta waa xagee adigoo kale? Marka macalin cusub ma u baahnid, intii oo kalea maraysaa, haddana meesha baa ku dambaynaysaa. Sheeko cusub ma u baahnid, intii oo kalea maraysaa, meesha baa ku dambaynaysaa. Maxaa adiga maxaa ciirsanaysaa oo garab kuu noqonaya markaasoo kale? Inaad trading psychologygaaga dhistid, inaad habdhaqankaaga dhistid, inaad naftaada dhistid, inaad waxa loo yaqaano qodobada ay tahay trading psychologyga in lagu dheganaado, inaad ku dheganaatid. Mar ma samaysay ficilo trading psychologyga xaraynaya? Markaan ka sheekeynayna innaga waxaa la yidhaha yaan la cabsan tradeka, yaan loo cabsan, ha cabsan, fear of missing out ha ka cabsan miyaan qofka dhahnaa? Mise waxaan idhahnaa fear of missing out goormay timaadaa? Fear of missing out waxay timaadaa marka aadan soo arkayn 50, 160 trade oo ruleska iyagoo dhammaystira dhaqaaqay. Fear of missing out haddaan af Soomaali kugu sheego waxa weeye trade aan diyaar ahayn inaad qaadato, soo ma? Adigoo ka baqaya inuu ku dhaafo. Logicaas goormuu meesha ka baxaya? Marka aad rule walba oo ruleskaa ka mida aad practice iyo backtesting ku samaysay. Tradekan maxaa fear of missing outba meesha soo geliyaa? Waxaaba u dhiman counter trend break baa u dhiman. Adoo counter trend break ku dhiman yahay miyaa fear of missing out meesha olaanaysaa? Marka fear of missing out waxaa la yidhahdaa tradekii aan diyaar ahayn oo aan kala wareegii dhicin ama zonekii imaan inaad sii geshid adoo ka baqaya ama ku dhaafa. Haddaad marka backtesting samaysid oo aad confirmation checkii samaysid oo aad backtestingkii iyo trades fara badan oo deemaha aad soo dhistay, maskaxdaadu maxay la qabsatay? Inaan tradekan lagu degdegin ilaa uu ruleskii waafaqo, sooma? Bela soo qabsatay. Marka exerciseka noocaasa kuu dirayay aan kuleeyahay 25 trade, 50 trade diyaari, oo kuleeyahay waxaan dhalinyarada u diray, exerciseyadan u diray waxaa ka mid ah oo si aan trading psychologyga hadha uga anfacdo, every week waxaa samaystaa maalin isbuuca ka mid ah oo last week wixii suuqa ka dhacay trade aad dhistid. Miyuu hadda la gelayihiin? Marka waxaa la joogaa Sabti aan dhahno, Isniin ilaa Jimce wixii trade ruleskaaga waafaqay ee suuqa ka dhacay asbuucaas dhis. Break qaado, telefoonkaaga danso, maalinta fasaxa ku ah kombyuutarkaaga soo qabso. Tradekan midaa hadda gelayso dan kuugu jirta maaha. Keliya waxaynu dhisaynaa qodob ficil ah oo berri markay toos u dhacso ku anfacaya, oo ah maxay? Dhammaan tradeskii last week dhacay dhis. Trade last week dhacay oo lasoo dhaafay marka fear of missing out ma ka suurtagal ba? Meel uusan diyaar ahayn miyaa entryga dhigaysaa? Waa trade lasoo dhaafay. Iga jawaab hadde. Waa may. Meesha ay ahayd entryga in la dhigo unbaad dhigaysaa, soo maaha? Joogtee marka walaalkay, joogtee arrintaas. Every week samee, every week samee, every week samee, every week samee. Maalinta waxaa arkaysaa trade aan diyaar ahayn ba adoon qaadanayn automatically. Maxaa dishay marka oo meesha ka saartay? One of the biggest fears oo tradersku ay wajahaan oo ahayd tradekan amaa ku degdegta, fear of jumping gun wax la dhahaa jira, oo ah tradekii oon diyaar ahayn inaad isagana qaato, waa kii haddeer oo kale. Fear of waxaa jira leaving money on the table wax ugu yeero Mark Douglas, oo ah tradekan isagoo weli 20 pip soconaya inaad ka baqdo iska xirtid.
See ku xallin kartaa ciladaas iyo cabsidaas? See ku xallin kartaa? Ma waxaa ku xallin kartaa macalinka ijrihi waa maqlaya, mise in laguu qoro qodob ficileedyo, ficil u baahan, ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis u baahan, oo maalinta dambe si tartiib tartiiba uga muuqan doona maxay? Si tartiib tartiiba uga muuqan doona real life tradeskaga. Marka trade psychologyga laga hadlayo ma u baahna hadal, ma u baahna maxaa la yiri iyo maxaa sameeya iyo xaggee ka dhacda. Waxay u baahan tahay inaad exerciseyo samaysid, inaad samaysid tababaro joogtaa, tababaradaas oo kaa saacidaya maxay? Marka ay xaaladdu toos u taagan tahay, maadaama intaas oo jeer kusoo celcelisay, markay live u dhacsan inaadan khalday. Laakiin haddii saddexdii process aadan soo marin, warkaas miyuu kuu bilaabay? Ya sheekadan oo dhan miyay kuu bilaabanta? Hab marka qof walbo innaga naga mid ah oo iminka dhalinyarada 400 ee Zoom ku jirtay iyo inta recordingka daawanaysaba ka midka ah ayna dhegeysanayay, inaad adigu toosh isku qabatid baa la rabaa. Keligaa inaad tooshka isku qabatid oo aad tiraahdid waxa la yidhaahdo: xaggee maraya anigu? Runta sheeg, dib u xisaabtan. Forexka markaan soo galay, waxbarasho dhammaystiran miyaan sameeyey, mise waxaan ku xijiyey inaan isla markii akoon furtay oon signal qaatay oon trade raadiyey? Haddaan cilladda ay haysta taas tahay, maantana signalkii aan helay, maxaan u baahanahay? Saddexdii step inaan dib u soo maro soma baa u baahan tahay. Inaad saddexdii step dib u soo martid, waxbarashadadii koo xaraysid, practicekii haddii kadib samaysid iyo tijaabadii. Tijaabadii markaa kasoo gudubtid, markaa tijaabada ka gudubtid, xataa lama rabo inaad noloshaadii daaqadda ka tuurtid oo iskuulkaadii ka tagtid oo shaqadaadii ka tagtid oo tiraahdi xaggaan ka dhacaya. Waxaa la rabaa noloshaadii awal sii jirtay ee caadiga ahayd ee normalka ahayd inaad forexka boos uga dhex raadisid. Lama rabo inaad tiraahdi macalinku wuxuu yidhi phase one wax waa in wax la barto, phase two wax waa in tijaabo la sameeyo, phase three wax waa in lagu shaqaysto, haye shaqadii waa iska fasaxaya. Lama rabo, because phases baa maraysaa. Every business phases buu maraa. Phases badan oo waxaa maraysaa u baahan karti iyo adayg iyo isdhiibid la'aan u baahan ayaad mari doontaa. Waxaan rajaynayaa, janna galayaal, in qodobadaasi ay idiin kala saareen mawduuca psychologiga ah, cidda looga baahan yahay, cidda ay necessary iyo lagama maarmaanka u tahay, cidda aan shaqaba ku lahayn inay psychology ka sheekayso ee arrimaha kale u yaallaan. Warkaas waa cadiya, soo maa? Guuleysta aan leeyahay, janna galayaal. Waxaan rajaynayaa asbuuc qurux badan inuu inoo noqdo. Bisha Juun waxay la dhammaatay liquidityyo badan oo la asturay, waxay la dhammaatay consolidationo badan oo kor iyo hoos loo dhaafay. Waxaan sugaynaa, insha Allah, July iyo August inay noo noqdaan 2 bilood oo runtii trendigu uu xasiloon yahay, 15 minute ilaa 5 minute ilaa 1 hour trendigu uu xasiloon yahay ayaan sugi doonaa, insha Allah. Inta aynu ku kulmi doonno Axadda soo socota Zoomkaan oo kale, dhammaantiinba waxayna leeyahay guulaysta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.